Wallahi haddaa shaqada kusii lahaa haddaa Habargidir ahaa leed, laakiin nin ashraafaa tahay oo langaab ah. Maanta haddaa xoole iga xado 200,000 maaha, 20,000 haddaa maaragtay maanta iska kay daba marayso, dee nin ashraafa u raadsada ma aqaanoo dhah dukaamo magaalada ma
Are you sure what you are saying?
Yeah, I'm sure.
Haye.
Hal xabaa ku daraa ma laha.
Haye, bismillaahi rabbil aadanba maahe.
Bedelka wuxuu dhahay oo adiga aabbaha oo ashraaf ahaa yah, haddii hooyada lagu kala bedeli lahaa, macnaha uu aabbaha ashraaf ahaa lahaa oo ahaa lahaa uu dhahay ii sheeg, Habargidir.
Habargidir.
Wuxuu dhahay hadda ku sii lahaa, sababta wuxuu yidhi daarahan arkaysa oo Nairobi yaallo badankood iyo dukaamaha Nairobi u waaweynba, xataa raashinka aa soo qaat Habargidir iskalow dhah, madaxoodaaba kugu aamin lahaa oo shaqadan kugu sii lahaa aniga oo kuu jeedaa inaa saa igu sheegta alaabaha iyo saa wax u kala sheegaysa inaad taqaanin shaqadan, laakiin nin laangaabaa tahay, macquulna maaha. Ha ma kugu aamini karo xooley.
What a shame.
Aniga markii ugaas dhowr iyo 20 sanaa noolaa, intaas wax badan oo iga yaabiyey waa arkay, laakiin maalintaas yaab iyo waxa isu kay darsamay wadna xanuun weligii mis lahayn. Macnaha waxaas dhihi jiray markaa dibadda tagtay cunsuriyad waa jirtaana dibadda, ila maadaama maqaar madow leedahay, laakiin isla Africa, isla Soomaali ma islahayn, ma islahayn. Aad baa arrinkaas uga xumaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii Qof iyo Qiso, kalkiisi saddexaad. Maanta halkan waxaa ila jooga saaxiibkay Mo Baashi ama Maxamed Baashi oo ka waramaya safarkiisa nolosha, waayaha Nairobi, kasoo bixidiisii Muqdisho ilaa iyo maanta. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Sees Media, barnaamijka Qof iyo Qiso, xalqadiisii saddexaad ama kalkiisii saddexaad. Soo dhowo.
Ugaas, horta aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan ayaa casuuntay ee aad ii sharaftay. Ses Mediana aad baan maaragtay u bogaadinaya, waana ku dhowahay 100%. Waxaan dee Maanta halkan u fadhiyaa taariikha nololeed baan leeyahay aniga, weliba Nairobi aa sheekay sida derbi Nairobi iyo dad Nairobi.
bilow.
Se marka sheekada see ku bilaabatay, waxaas dhan baan ka dhici doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Iyo saa inta ku yimidba.
Adaan marti kaaga nahay. Muqdishoad ka soo baxday goorma, xagee kusoo hiratay iyo ilaa maanta xaalkaagu siduu yahay? Waxaad inoo dulgeysaa qisa by qisa, xalqa ka xalqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, warka waa saas.
Haye.
Dabcan aniga anoo Xamar iska joogo oo maamada iskala joogo, waxaa fikrad waxaa igu dhalata ah inaan maaragtay waddankan usoo hayaan baxo ama usoo shaqo tago. Marka waxbaan isku aruursaday, waxay hooyo isiisay, waxay abtiyaal isiisay, waxbaan isku aadistay, waddadan soo jafay Nairobi. Dadka qaar maaragtay, qaarna diyaarad bay kusoo galaan, qaarna gaari, laakiin aniga lug baa kusoo galay, lug baan soo garaacay. Marka waxaa dhacday inaan Xamar ka soo baxay oo meel la yiraha Dhoobley imaaday. Dhoobley ayaama joogay, meel Gaaris la yiraha imaaday, ayaama joogay. Sidoo kale meeshii la yiraha Gaaris habeen ay tahay 10 saac basaan saarnaa. Baskiyaa macnaha meeshii bridgeka, bridge buu leeyahay moogtaha, bridgeka marka waxay u qabteen nimankii oo dadka baarayeen ciidanka. Marka kontaktaan waa ora horaa loola soo hadlay, leeyahay ninkan dhalinyarada ah waa cunug yare, yaa lagu dhegin camal oo yaan la qaban. Markaas waxaan ku socday dhalasho yar, so marka meeshii aa kondaktihii waaba iga tego, kuwiina igu dhegeen nimanka cabaar igu dheganaa, igu dheganaa, igu dheganaadeen. Markii dambe waxay arkeen inaa oo aniga saxanahay, baskii uu tegay, soo fasaxeen. Shilin kale oo iyo wax kale isku aadisa maar intaasaa lacagta ugu dambeysa aan jeebka ku jirta already baskaasa kusoo bixiyeyba. Baskiina saas nin khayr mas-uul mu ahaa, madaxa maa taagnaa, fahmi waaye, fagowa soo dhahaba. Anigii halkii aan ku yaabay, madaxa igu xanuunay. Waxaa dhacday marka dib uma laaban aniga, wax gadaa u laabasho dhan maba aqaanaba, saan la aqaanaa bes. Meeshaa lug kasoo bilaaba aniga, sababtoo ah lacag kale baa ku raaca maaragtay bas ma laha. Meeshaa lug kasoo bilaabay, saa u lugeynaya, u lugeynaya, Gaarisaa kasoo baxay. Waxay dhahay 10 sac marka habeenimo Gaarisaa kasoo baxay. Waa soo socday, waa soo lugay, waa soo lugayay, durka aa soo galay, laakiin laamiga ma ka leexan. Laamiga waxaa la dhahay Nairobi toos u aadaha la dhahay, maba ka leexan ba asigii. Saa ugu socday, ugu socday, ugu socday. Subaxii maray tahay 3 sac mise 2 sac iyo bar, laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo booyad wadaan oo biyo ay istaajiyeen. Horta baabuurta kale caadiga u istaaji waayeen, baabuurta kale oo shacabka maba ku arkayaan bukaas, caadi ay ignore gareeyeen. Laakiin laba dhalinyaro ah oo halkan aan maarata uga mahad celinayo baa ii istaajiyeen, way i wareysteen. Nin waxaan dhahay arrinkaas igu dhacay. Waxay dhaheen nin meel la yidhaha Bangal aa biyahan usii wadnaa, nin halkaas haddaa kugu dejina ka waran, oo macnaha Anaga intaasaa tabartaana ilaa Nairobi ma gaarin, laakiin halkaasaan kugu dejinayna. Waa masaas ahaa. Ruuxaan dhahan duurkaan la dhaafiyaa meelaha yaa libaax iyo balaaye yaa lagu yaacan anigaba. Marka raggii meeshaasay i keeneen. Kadib dhalinyaro iyo waxbaan aqiinaa wacay oo dhahnay meeshaa ku xayiran yahan aan ku xayiranahay, bal iga soo garbaxo, wax iisoo garta. Sidii aan marka maaragtay magaaladii Nairobi ahayd kusoo caga dhigtay.
2000?
2023, 22, 23 meelahaas.
Adiga marka hadafkaagu waxay ahayd intaad kasoo lugaysa halka inaa Nairobi lagu soo gasho.
Ha.
Ii wad sheekada, adaaba nin mucjise.
Ha, dirito inaa usoo xaroodaan rabo aniga.
Nairobi baa timid.
Ha, Nairobi amid. Nairobi marka waa nin oo abtigay dhalaa igu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahaa ku soo dhawow Nairobi. Marka soo dhaweyntiyaa soo dhaweyn waxay noqotay cajiib ahoo maaragtay sheekadeeda wadata. Dadka waxaa lagu soo dhaweeyaa 7 star iyo 5 star iyo qaarkood 8 star, waxtaas lagu soo dhaweeyaa. Laakiin ani waxaa lagu soo dhaweeyey micnaha yarkii horta subaxnimo baan Nairobi soo galay. Horta uu soo dhaweeyey nin aad u fiican oo jabaati iyo shaaxu iyo shubo iyo habeeyey. Wuxuu dhahaa niyo bal waa kuu jeedaa qarqaraysaa aad ay markaad magaalada u qaboobeed, xilli qabow kusoo aado, roroob waxa jiraan. Wixii yaa cunay, meeshiisa u geeyey qol yaroo maaragtay jika miya mise wax saas adiga oo aad u dhuuban oo maaragtay wax yar ah aan si fiican maaragtay kala baxsaneen, oo joodari iyo sariirta bis meel dhigo iyo meel yaroo lagu socda leh bis.
Meesha salaada lagu inta salaada uu ku tukanay.
Salaad maba deeqdaba. Salaad ma wax salaad lagu dukan maba deeq, laakiin lugaha in yaroo la maro maaragtay oo saan u dhuuban bisa aaba ka banaanba. Meel joodari kala la dhigi kara ma ah, laakiin laba joodari is dul saaran waa sariirta, laba joodari dul saarneed. Markii ninkii oo abtigay dhalay oo dhalinyarada ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay nin meeshaan seexo. Maalin ahayd muta ilaa aniga subaxnimo soo galay. Marka waxaa dhacday inaan meesha iska seexday oo habeenkii la gaaray. Habeenkii markii la gaaray wuxuu yidhi haddee saaxib, haddee tala rabtaa dhah, haddee rag rabtaa baash hee macnaha hadda wuxuu dhahay dee meel kale lama hayo dhah. Marka dee waa inaa sariirta hoosteeda gashaa, joodarigaana ku siinaa, sariirta hoosteeda kugu dhigaa. Warse wax wadda adiga saan le soo dhaweynta saan le meeheedaa dhah. War waaye waxaa la ku qabatay qadar rabiwa waa la qaataa, say maarata kuu soo wahjaadaa loo qaabilaa. Marka aniga
Joodarigiiba waxaa lagu dhigay sariirta hoosteeda.
Sariirta hoosteeda.
Hay, oo adigu dhuubnidaana.
Anigana waa dhuubanaa, ma anaa diidaba ow waxa ii cuntay mala aniga ileen moota nin waxa ahaba oo soo hayaama oo hadaf iyo himilo laha ahaa. Marka wax walba oo aan saan u gaaro maaragtay dee dantayda sa u gaaro, dee wax walba oo ii soo bax inaa waxaa weye laqa weye, haddii xataa maaragtay dacarta ka qaraarta inaa laqa weye.
Sariirta hoosteeda ad u hoyatay.
Shabaan dhahaa sariirta hoosteeda hadde saan iskuma gedi karo, sababta haddaad tiraa saan isku gedina sinta kaa qabanaysaa, waa sariir aad u gaaban. Marka waxay noqotay saasaana u galay, sideedii la u jiifa saas le madax u dhigtay, sidee ku gam'ay. Subaxii habeenkuba saas waagi ugu baryey, isla subaxiiba shaqaa galay. Adiga muddo bil ah saasaa aan ku jooga magaalada Nairobi, saasaa horta soo dhaweynteeda.
Oo shaqadu miyay kuu diyaarsanay aad subaxii gashay?
Subaxii waaba galay haa, isla markiiba shaqa xamaali ah. Hadda shaqa xamaali iska fudud waa dee, shaqa xamaali loora dhabarka lagu saaraa, wax jixin jaxa ma laha. Subaxii quraaca lagu siinaa, laakiin hadda quraacaas waa lagaa soo matajinaa, sida u soo mataqay ha. Marka shaqadii aa waday waday waday, markii aa wax isku adiyey, marka waxaa dhacday intii aan maaragtay shaqadiina waday meeshaan iskaga jiray, ila magaalada ma fahansan mota still dee shaqadiina mushaar dee ima bilaaban, oo shaqada 3 bilood ugu horeysa, 2 bilood ugu horeysa free baa ku shaqaynaysaa, cid ku baryaysa malaha. Fiidaas haddaad ku shaqaysa weyso waxaa lagu leeyahay fiya noo gooy camal. Marka aniga waxaa la dhahay markii shaqada wacnaato 3 bilood ama 2 bilood, markii shaqadaada hagaagsanaato raashinkaaga ana kaa qabno, laakiin markii shaqada hagaagsanaato 3 bilood ama 2 bilood waa mishaara lagu bilaab, markaas waa lagu dhihi iftaax. Marka waxaa dhacday in maaragtay intaa meesha jiifay sariirta hoosteedii, ilaa moota sariirba hoosteeda u hooyanaaye, caarcaaro ku dheganid baa afka iga kaas. Marka heer waxaan gaaray bahal dhaho mask bahal loo saan loo xirto maaragta ahba xirtaba, heer jirirtii oo meesha joogeen isla shaqeynay dhahan baraayo ay bixiyeen. Baraayo waxaa laa kuwa cabtooyaasha ah, faruurta laba derbi ay noqotay, midna inta u socotaa, midna inta u socotaa, macnaha magaceeda dacyaa yeeshay, ma garata, dacyaha lo'da camal iga soo baxa. Waxaan ugu wacnaa sariirta hoosteeda, ilaa sariirta hoosteedii waa taqa caarcaara ku dheganid. Wax markay ol yihiin maarata ama la jafin oo kale, caarcaara ku dhegan. Marka sidii waa iskaga qaabilada, aniga maaskiga ka xirtay. Markay dhahaan baraayo, niman badan xataa jirir isku dhacna, nimo baraayo ma dhihi kartiin dhah. Ha, aniga Maxamed aa la dhahaa, haddaa Maxamed igu wici karin iga leexda, yaa bataatan biyaa lagu wici magacaas. Waxa igu wacnaana waa sariirta hoosteeda. Horta soo dhaweyntii Nairobi saas ahayd. Marka waxaa dhacday inaan sidii ku shaqeeyey oo iskaga shaqeeyey, ku shaqeeyey, ku shaqeeyey, ku shaqeeyey in badan. Marka shaqadii raggii mushaar ii bilaabeen oo sanad la gaaray, Iyo bilooyin kale la gaaray oo mushaar igu daray iyo waxaas ka wada hadalnay, igu dari waayeen. Marka ninbaa marka maalin baa yaraa asxaabnaha waxa iri, "Niyow, ma shaqo ii raadist Ramadaanka hadda mahay, kii kasii horreeyey, mid kasii horreeyey oo ahaa nin." Waxaan dhahay, "Ma shaqo ii raadaysaan?" Dhah. Ninkii magaalo ii galay, shaqo ii soo helay. Marka ninkii shaqadii iska lahaa uu ii balanshay. Ninkii aan maqaayad ku kulano oo jaam ku taalo, Alaamiin isbitaalka inaad taqaana agteeda maqaayad ku taalo, meesha ku sheekaysanay. Ninkii saa u sheekaysan wuxuu noqday nin oo maaragtay oo abtiga iigu qumanba, abti caadi uu ii noqday ninka wax yar oo maaragtay asiga hooyo isku jiraan. Marka waxaa dhacday, ninka odayga waxaa yidhi, "How asaab ii garto," yiriba, "Waraa adiga soo ina hebel, soo hooyada hebel maha ow oo raggaas abtiyaasha miyaha? War abtiyaaba ku ahaba." Ninkii halkii oo igu aamino oo igu bogow dhahaba, nin beri markii la gaaraba shaqadii soo gal. Ninka odayga ah marka waa dee maalmihii koowaad dee wejiga ay macaaneynayo, laakiin ninkii alxamdulillah, ninka horta shaqada aa wada bilaabanay, waxaa ku wada heshiinay 6da bilood ugu horeyso, 6da bilood ugu horeyso haddii shaqadeeda ay wacnaato oo maaragta dee aan meel fiican ka soo baxo oo aamin noqdo, xoolihiisa iska dhowro, shaqadan si fiican u kala wado oo waqtiga wax walba ilaalisho, dee wax walba shaqada ku saabsan. Ninka odaga ahaa waxaa ku heshiinay 6 bilood markay tahay oo aniga waajibkayga gubto aan guto inuu iga soo garbaxo.
Muxuu hadda kuu bilaaba?
Marka wuxuu i bilaaba already 10,000 oo dhahan qabso mushaarka, 10,000 iga bilaaba.
6 bilood kadibna yacni waa lagu promote garaynaya ama waa lagu dalac siinaya.
Ha, waa haddii aan macnaha si lii rab aan noqdo.
Ii wad sheekada.
Marka waxaa dhacday 6dii biloodaa la gaaray, xoolihiisana ma igu lumin, anigana wax ma lumin. Shaqadiisay tahay hal maalin xataa lixdaas bilood ma seexanba, hal maalin maxaa weeye maba ka dhicinba, waa soo taagnaa saan standby camal. Marka waxaa dhacday 6 bilood markii la gaaray, waxaa dhahnay, "Warasi hadda waa heshiiskeeni, waa la gaaray, waqtigii waa la gaaray, dee waxaa rabaa dee inaa maaragtay kor ii dalacdo saa moraal u yeesho." Wuxuu yiri, "Nin mamay adiga xogahay sanadka." Dee waxaan dhahay, "6 bilood ku heshiinay." Wuxuu yiri, "Sanadka." Dee waxaan dhahaa gara waayo, abti igu ninkii u quman, abti saas see waxa waa may adiga saan saastii loo gaaray, adiga waxaa waa anaa kala tuuraayo, waxaa iska dhig. Sidii ku shaqeeyay. Marka waa ku waday, waa ku waday, waa ku waday, waa ku waday, ilaa ay heer ay maaragtay isheedii i xanuunto, aad maaragtay i xanuunto, ishuu zaaid i xanuunayso oo Isha waaga aan yaraa, haddaan dib wax yar u laabto, waaga aan yaraa aa maaragtay jug iga dhacda.
Isha maxaa kaa hayay? Doog baa marka cudurka hadba kugu soo kacaya.
Haa, waa igu soo kacaysa, jugti ku dhacda, maadaamaysan daawo helin waagii aan yaraa, wixii aa marka igu soo kakacay. Markii waxaa dhacday ninka anoo sida u xanuunsan inaan kula shaqeeyo 10kii kun. 10kaas kun waxaa igama soo hari jirin 5ta kun oo kirada ah iyo 5ta kun oo cuntada ah. Zero aa taagan aniga bil walba, macnaha waana shaqeeya ka sheekeeya, laakiin waa derbigiina waa iska saxay, cuntadiina waa iska saxay, laba san baa iska saxay un baa dhihi karaa.
Sariirtii hoosteedii waa ka badbaadday.
Waa ka badbaaday sariirtii horta, meesha sariirtii waata waa ka badbaaday. Alxamdulilah taagana aniga, ha ma haddaaba sariirta ka badbaado waa guri iska xalinayo, alxamdulilah taagana. Marka waxaa dhacday ninkii odag ahaa, sheekada ninka odag ahaa wuxuu dhahay, "Wax kugu daraa ma laha." Nin waxaan dhahay, macnaha waa la gaaray sanad, 6 bilood oo already ku heshiinay, maadaama 6 bilood isku ogeyn, dee waa qasab dee inaa igu dartaa. May, qasab maaha dha, adiga isdeji. Maalmo kadib maxaa la yidhahaa, waa kugu darayaa mushaarka oo waxa weeye waa kaa dhisaad, waa kaa habeen abti, waxaa iska dhig abti, isdeji. Ani marka waxa weeye meeshii baan maaragtay ku dhahay, "Haye." Waa iska yaalla dee, maxaan sameeya dee, danba ay wadee. Ninka abtiga ahaa saas baan ku dhahay, "Haye." Meesha meeqaa la maraya? Already sanad 6dii bilood waa lasoo dhaaf oo heshiiska ahaa. Maxaa xigo? Waa sanad, sanadkii baa sii bootinayo macnaha. Ana hayaaba iska dhahbo, waxaan sameeya gara waayo, sababtaa magaalada si fiican ma u fahansani. Waxaa dhacday in sanadkii saas ku oo saas kusoo dhammaaday oo hadda la gaaray 6 bilood kale la imaado, sanad macnaha lasoo dhaaf already, lix kaloo bilood cusub oo hor leh Oo ku darsaday.
ayuu ku darsada.
Maalinaas celi waayo anuu hadda haddaan ku yidhaha ma aaminaysa, isheeda subax walbo aan soo kaco shaqada anoo soo aadayo, isheeda way dhacaami jirtay, ilin baa igu socon jirtay, ilinta iyo xanuunku isla socdeen, ma kala hari jirinba, walaalay ahaayeenba macnaha. Markii la gaaro casiradii ama markii la gaaro isheeg wixii duhur ka dambeeyo inbay xoogay daciifi jirto oo jooji jirtay ma aragtay xanuunkii waxaas. Laakiin micnaha subaxii hore oo dhan hadde wax qof dee waa taqaanaa dee, qof asoo shaqo usoo baxay oo dadaal wadid oo juhdi wadid oo hardamaysid oo orordaysid, dee haddana markay indhaha kusii xanuunayaan kusii jirto, macnaha culays kale kusii ku dul saar. Already waaba shaqaynaysa, culays saas kugu saaraya maho, haddana markaa xanuunsan tahay Culayska macnaha waa too much waa. So marka sidii aan kula shaqeeyey, maalin dambe waxaan dhahaa hal ku dhawaad 2 sano macquul ma aha iyo hal mushaar oo 10,000, 10,000, waxaan u malaynaya dollar ahaan waa $90 miya mise $85 meelahaas waa.
Meelahaas.
Haa, waxaan $100 dhammayn inta waxa ugu maraya. Marka waxaa dhacday ninka odayga waxaan dhahnay macquul ma aha. Ofiskiisa soo joogaan ugu gargaraaca. Yaa waay? Aniga waan dhahay Maxamed wey hay soo fariis ofiska. Ani adi saa isku naha maaragtaa, saa unbaa isku hor fariisan. Waxaan dhahay maantay waa inaan kala baxnaa dee. Ninkii si weyn ula hadlay, ma aragtay, ninkaas odaga ahna horta garasho ma lahayn. Garacshadeena tan iga qabsata waa taa hadda kuu sheegi rabo.
Soo wad.
Waxay yidhi niyow nin abti aad tahay, dee horta rag shaqa naga dhex shaqa wadaagaan nahay oo dan wadaaga. Marka taas laga soo tagay, nin abti hataan dhah. Nusaan xal ma ah. 6 biloodaa balan iga baxday, hal sanaa balan iga baxday. Sidoo kale hadda waa sanadkii in lasoo dhaafaa 6 bilood kale hadda saan iga daba meereysanayso. Hadda ofiska saan waa kugu soo gaadaba oo xataa maana balansaneyn, maana ku balansaneyn aan isku imaano. Intaas jaanisa kugu gaadayo niyow see camal. Wuxuu dhahaa niyow abti wax lama jirto meesha Nairobi aa lahaa. Niyow wuxuu yidhi adiga laba mid ah kugu furan uu dhaha, labo midkii kuurona qaadane. Wuxuu yidhi guriga hooyada waa taqaanaa oo dhah, inaad guriga hooyada aado kow, ama inaad shaqadan lacagtaas intaas aa ku shaqaysato, mafahmi? Wuxuu yidhi inaan mushaar kugu daro, macnaha habarteed ka taa xaaraana ka taa camal, ama intaas ku shaqaysan ama guriga hooyada. Waana majority dhalinyarada ee Nairobi ku sugan, rag iyo dumarba, xaaladaha noocaas ama caqabadaha noocaasa way kala kulmaan shaqooyinka ay maaragtay dadka u shaqeynaan. Intaasna waxaa la arkaa macnaha inay aad ugu baahan yihiin oo ha ay maaragtay dan iyo duruuf looga faa'iideysanayo.
Markhaanti baan kaaga
Sababtoo cunuga hadduu iraa maanta intaan yar lacagtan yar inkir, dee derbiga dhahaya soo dhow walaal, ma fahanta? Ninkan derbi intuu ka carar lahaana dee waa inuu shaqadan iskaga maaragtay iskaga dulqaataa. Dhalinta marka arrimahaas way la kulmaan dabcan. Anaa maaragtay
Markhaantiga nool ah.
Ha, markhaatiga nool ah oo maragta nool ah oo caadi usoo arkaba. Waxaan kaaga warrama ma ku dhahay hebel ku dhacda ma aniga ku dhacday just now kula hadlayo. So markii ninka odaga ahaa aniga meeshiiya anuu indhaha i xanuunayan sidii dulqaad kula shaqeynaya, markuu arigaas dhahan dal ninka waa nin abtiya, ma aha nin oo iska caadi ah. Hadduu mootahay maanta oo kale anuu adigu ku aqoon haddaa kuu shaqeynayo oo ay tiraa niyahow guriga hooyada iyo inaad saas igu shaqeyso, hadalkaas wuu ii kaa gey karaa. Laakiin markii aad tahay abti
Awaari tahay, ha, yani culays.
Ha, maamaha anoo yar aan maqli jiraa waxay ahayd mataqaan aan maqli jiray Hawiyaha waxay dhihi jireen wiil abtiis laguma hor wato.
Marka ma Soomaali baa tirahda mise qoyskaasaa yirahda?
May, qoyskaas macnaha wiilka laguma hor wato abtigiis.
Waaya.
Marka mahmahaas iyada ah halkaasaa ku beenayay macnaha oo inay ay waxba ka jirin halkaasaa ku ogaaday oo meesha dee adduunkii la yaqiinay iyo Soomaali la yaqiinay inaysan jirin. Soomaali dhimatay oo qalbiga madowba dhagaxa u daaran macnaha abti iyo adeer waaye iyo kan waaye iyo ma jirto. Ha, maxaa kugu dhex jiro ma fahanti?
Ninkii wuxuu ku yiri niyahow laba dooq soo gal.
Laba dooq soo dhahaa asoo abtiyo wuxuu dhahaa niyo guri hooyada wax xataa qof tusaale kale iima soo qaadanay, waxa iska dhahay ma guri hooyada iyo inaa intaas ku shaqayso wax ka dhexeeya ma laha.
Maxaa go'aan qaadata?
Marka waa halkaas waa meesha go'aan ku qaadana Soomaaliga oo aad u xumaaday. Xataa maalintaas ma aaminaysid, maalintaas weligii aan intaa noolaa, waa hadda weligii intaa noolaa. Macalin dugsiga ima soo garaacan, igama oysin, cunug facaya igama oysin, laakiin maalintaas waa ooy. Maalintaas waa ooy. Sababta u ooyana waa xataa hadal waa iga soo bixi waaya. Aad baan u xumaaday oo ciil baa i qabtay, ma garat? Ninka raggaana ciilka maarata cadaab buu ka doorbidaa la yidhi. Maalintaasaa dareema ereygaas inuu cadaab buu ka doorbidaa. Sababta loo dhah nolosha caadiga iyadoo igu soo isi weysa in waxaas aan ka xumaado, macnaha nin hal sano iyo 6 bilood oo dee iska kaa daba wareejinaya inuu saas handal kuula hadlo, handal kugu aadanaado abti, waa wax maarata aad looga xumaado, ma fahmi? Hadduu qof ajnabi ahaa lahaa ama qof oo xataa Soomaalida kale iska ahaa lahaa waxbay ahaa leed, laakiin waa abti. Marka alla ilaahay waxaa dhacday in maarata meeshii aan dee ani aad u fikir badan ahaa meeshaan ku fikiray. Horta kasoo tegey, fikiraa bilaabay. Ninkaa ma u goysaa? Marka dhaha ma u goysaa, waxa iisoo sawirmay derbi derbi ay soo sawirmano in macnaha kire iyo wax layska rabo iyo xaalado adduunye, ma fahmi? Iyo inaa maaragtay raasameelkayga iyo wixiyga aa cuni lahaa iyo meeshaa kasoo saaranayo wax kale misleyn ba. Aniga akoonkayga laga yaabay inaysan ay ku jirinba 15,000 iyo ama 10,000 lacag yar ado oo 2 bilood dambe aa kusii noolaan karo. Marka waa su'aalo badanaa isweydiiyey. Ninkii odag ahaa waxa dhacda anin maadaama ishii aad ii xanuunaysa mogtaha markii ayada ahayd Isi tabtii xanuunaysaba oo hadda way roon tahay, laakiin waa laga dareemaya indhahayga isku mid ma ah, midba aad u daciifsan. So marka waxaa dhacday in meesha aan go'aan ku qaatay, laakiin go'aankayga wuxuu ahaa wad iska wad wad ayaamo, laakiin markay maaragtay aa fursad hesho ama meelo kale markaa hesho, ninkan ka dul bedelo camal.
Ugoy.
Ugoy haa, siisa banaanba saasaa macnaha qorsheyga. Ila dee nin weji lagula sii shaqeeyo ma laha, weji lagula sii shaqeeyo ama maaragtay loogu sii dulqaato ma laha. Waa nin maan aan balan aqoon axdi lahayn, dee dhibkeeday leedahay marka qofka aan noocaas oo kala noqdo. Marka waxaa dhacday in anuu sidii maaragtay qorshahaasna ii degsanaa, laakiin hawshiina wado. Dee maogtahay barnaamijka guri hooyada aad ma falin, guri hooyada aad macnaha gooyi waayo, maogtahay ma goynin aniga hawsha anoo wadaa. Maalin isha aad iyo xanuuntay, macnaha habeenaa xoogaay wax yar adi mara yar iga taabatay, ishaa saaid isii waalataba. Markaa subaxii inaad dhaqaaqi waaye way noqotaba oo tilaab gedi waaye. Marka Ilaahay amarkiis subaxii anoonan cidna wicina waxay noqotay dee inaa iska seexdo. Sababta u seexdana dee aaggaa dhana isla iska maaragtay kulligood Isla kacaba haa, fareejo caadi ah, gaw gaw gaw, qalajiye laq, wax walba laq, saana ka dhacda.
isla kacay.
Maalintaas waa seexday. Marka ilaa amarkiis waa inta aan ninkaas la shaqeynaya, halka maalin la seexday maalintaas ahayd, halka maalin la gam'ay oo dhacay, halkaas maalin dana iseexis. Macnaha waxa weeye danteed macnaha caadin ma u seexan oo gab iska dhihin, laakiin maalintaas dan baa iseexis iyo isho aad ii xanuuntay. Marka waxaa dhacday maalinkii markii saas dhacday, maalintii dambe aan shaqadii tegey, already waxaa la yidhahnay adiga shaqada waa laga finish.
Waa lagaa fasax.
Ha, shalaab seexataba. He, maxaa shalay la seexday? Maxaa dhacay? 1 sano iyo 6 bilood aan nii dulqaadanaya, one day xataa malii dulqaada waa may adiga waa waxa waa adiga waa hadalka booskaa soo gaaray. Aniga ciyaalka waxaas wararkooda ma dhegeysan, asigaa u tegey. See camal warse camal maaha, shaladaa seexatee gembi waa macquul miyaa? Qof oo intaas sano kuu shaqeynaya hal maalin waxbaa qabsan karo qofka, robot ma ah, waa biniaadan, waa waxbaa waa si ka noqon karaa, wuu xanuunsan karaa. Dabcan waaba xanuunsanaa maalintaas, laakiin maalintu 2 maalmood ma maqnayn, hal maalin basaa maqnaa. Already ninkii siduu shaqadii iga finish, aniga jeebkeyga markaas ayada ah waxba kuma jirin, wax oo wax yar adiga shilmaad yaraa ku jira aan badnayn oo cuntadii may ka badna, ma cuntaan ka dhigtaa, ma bisha dambaa kirada iskaga bixiyaa, Allahu aclam. Wax yaraa ku jira adiga aan koobnayn, ma fahmi, oo boqol macnaha lacag oo $100 ka yar waa adiga waxay qabataaba iska yarba. Marka Ilaahay amarkiis ninkii sidii oo shaqada iga finish, aniga maxaa ahay? Banaanka allaa, macnaha magaaladii Nairobi aheeda banaanka ku allaa. Xaaladeeda markaas waxaan ku suganaha marka xaalad la yiraa cidna ima maqno, ceelna ima qodno, xaalad ahaan ku suganaa markaas, mafahmi? Marka hore anaa isku maqnaa mugta, markaan zero sagxadda waa yaabanaa. Marka Ilaah baan talada iska saartay. Waxaan sameeyey sidoo gurigeyga iska joogay, ishiidaas tabti iska kay xanuunaysay, goojooyin waxbaa iska gatay. Intii Ilaahay isha xoogaa igu yar rooneeyey, laakiin way xanuunaysay, laakiin sidii wax yaray dhacaankii wixii joojisay. Magaalada galay. Marka nin baa u tegey, waxaan ku yiri, "Niyahow, shaqa u baahana." Mafahmi? Nin isma naqaano marka, waa Soomaalida caadiga ah, nin oo dukaan leh. Waxaan yiri inuu shaqa u baahanahay, shaqada dukaanka iyo waxaan aad baan ugu fiicanaa dhah, computer hadday noqoto, haddii receipt la bixinayo hadday noqoto oo banaanka, sidoo kale alaabaha banaanka haddii wax la sax, adiga everything oo ku saabsan afaarahan waa aqaanaan dhah. Hal sano iyo 6 bilood oo waxa waaye Experience ka wataan dhah, macnaha alaabtan waa ku hadlana ah.
experience.
Maamayo adigo taas muhiim ma aha, adi caadi iska dhig, taas muhiim ma aha oo ii galab adiga. Haye haye, maxaa muhiim aan dhah? Waayahe, sababtaa qofka xirfada lagu doortaa aan dhah, maxaa tahay qofka, macnaha waxaa kugu dhex jiro, maxaa taqaanaa, maxaa qaban kartaa, at least aa qofka lahaa, hataa xamaal hadday noqoto, xataa qofka hadduu qaban karo waa lasoo dhaweystaa. Marka ninka odayga wuxuu yiri, "May may may, adiga ii sheeg," buu yiri, Soomaali Maxamed yaa ka too dhah inaa Soomaali ta may dee. Dabcan waxaan dhaha aniga doo ii jeedaan dhah inaa Soomaali ugaas see kaa noqotay. Mayuu yiri, waa kuu jeedaa buu yiri inaa Soomaali ta waa Kenyaati ahayn, waa ku arkaa, laakiin adiga Soomaali Maxamed cidda aa ka tahay ii sheeg. Marka ilo Ilaahay nin walba dee waxa weeye dhulkaas dee ma aragtay kama dhalane, waa dad buu ka dhashay moogta.
Waas ah.
Waxaan ku yiri dee aniga niyow nin oo ashraafa ah oo reer Xasana ah. Okay, oh, ashraaf atamiya oo reer Xasana ha. Waxaan ku yiri, ha, ciddaas baan ahaa, heyb ahaan ciddaas baan ahaa yiri, aniga reer aabbe waa ciddaas. Okay, oo ii sheeg buu yiri, hooyada ayay tahay, hooyada ayay tahay.
Waxay weydiisaana macnaha cidda ahay, cidda ahana waa ciddaasaan ku yiri. Maya, adiga hooyada yaa tahay, iyay tahay macnaha iyo bashaak hooyadaa baa rabaaba inaa ogaadaba. Ma hooyada waxaa yiri waa maama oo cayr waan oo Habar Gidira, waa reer abtigay. Oh, markaasu wuxuu igu yiri, wallahi haddaa shaqada kusii lahaa haddaa Habar Gidir ahaa leed, laakiin nin ashraafaa tahay oo langaab ah. Maanta haddaa xoole iga xaddo, 200,000 maaha, 20,000 haddaa maaragtay maanta iska kay daba marayso, dee nin ashraafa u raadsada ma aqaano dhah dukaamo magaalada
Are you sure what you are saying?
Yeah, I'm sure.
Haye.
Hal xabaa ku daraa ma laha.
Haye, bismillaahi rabbil aadanba maahe.
Bedelka wuxuu dhahay oo adiga aabbaha oo ashraaf ahaa yah, haddii hooyada lagu kala bedeli lahaa, macnaha uu aabbaha ashraaf ahaa lahaa oo ahaa lahaa, uu dhahay ii sheeg, Habargidir.
Habargidir.
Wuxuu dhahay hadda ku sii lahaa, sababta wuxuu yidhi daarahan arkaysa oo Nairobi yaallo badankood iyo dukaamaha Nairobi u waaweynba, xataa raashinka aa soo qaat Habargidir iskalow dhah, madaxoodaaba kugu aamin lahaa oo shaqadan kugu sii lahaa aniga oo kuu jeedaa inaa saa igu sheegta alaabaha iyo saa wax u kala sheegaysa inaad taqaanin shaqadan, laakiin nin laangaabaa tahay, macquulna maaha. Ha ma kugu aamini karo xooley.
What a shame.
Aniga markii ugaas dhowr iyo 20 sanaa noolaa, intaas wax badan oo iga yaabiyey waa arkay, laakiin maalintaas yaab iyo waxa isu kay darsamay wadna xanuun weligii mis lahayn. Macnaha waxaas dhihi jiray markaa dibadda tagtay cunsuriyad waa jirtaana dibadda, ila maadaama maqaar madow leedahay, laakiin isla Africa, isla Soomaali ma islahayn, ma islahayn. Aad baa arrinkaas uga xumaaday, uga maaragtay calool xumaaday, weliba uga naxay. Xataa waa heer bil dhan waxaan galaba inaan shaqo raadin oo ereygaas dartiis aan isweydiinayo. Xataa salaada markaa galo, hadday noqoto casir, hadday ay noqoto maqrib, cisho, mar walba uu kusoo dhacaysay, adiga dee langaabaa taa, dee makugu aamini karo xoolahayga, na ashraafaa taa, dee ashraaf yaa yaqaanaba, maba aqaano dha ashraafta aa sheegaysa, waa weliga waa maqli jiru dhah, laakiin dee maba haddaa maanta iga xado Kenyaati, hadda wax iga xado iyo adiga isku keemidaatiin camal. Hadallada igu dhah waxaasaan dalay igu darna. Wuxuu dhahay adiga iyo nin Kenyaatiga isku keemidaatiin, sababtoo ah Kenyaatiga Kenyaati unba uyuhu dhah, adina Soomaali unba ay tahay. Kenyaati haddoo maanta iga xado, meel xataa cid aa u raadiyo ma aqaano oo ree hebel waa ma dhihi karo. Sidoo kale adna Soomaali haddaa maanta wax iga xado, cid aan ku raadin ma aqaano. Hadde ashraaf ahaa meel la soo ma istaagi karo, laakiin Habar Gidir oo ninkaas ahaa hadduu wax iga xado waa la soo istaagi karo, waa la soo istaagi lahaa buu dhahaa meel. Waxaan dhahaa nin odaya tahay, saan macquul ma ah. Nihow garaadka caadiga ah inuu shaqeeyo waan dhah, aqligaaga saliimka maada adeegsana dhah saaxib, kelmadda saas uga hadasha aqligaaga saliimka ah maada adeegsan. Ninku meeshuu anoo anigaaba mutaa ninka daalac u ahay, asaaba daalac ay raacdaba, waraa aniga see garaadka wax uga sheegi karta camal. Hee walaalo, hee runta le kuu sheega bis ma ka sheegi kartid. Ninkii meeshiiba macnaha wuxuu bilaabo inuu igu keenkeeno.
Waa ka tagta.
Haa, anaa marka waxa an miskiin yaraa iska amugtahay, anaaba lafeeg ula cararo. Waxaan dhahay hay dhib malahan dhawaay, wixii dhiba anaa qabaan dhahaba, haddaaba ani daalac i raacanayso anaa waa diyaara, waa ogolahay. Arrinkaas ayada ahaa wallaahi arrin wuxuu noqday aan ka seexa waaye. Ilaa iminka waa isweydiiyaa oo ninkaas odaga wuxuu ku hadlay, laakiin haddana inuu bilaadan yahay oo bilaadanka maaragtay sometimes iska dacsan karaa, ma fahanti, oo hadalla maayacna iska dhihi karaan.
Cidna Kuma umatalo Soomaalida, kuma matalo.
Waa shakhsi.
Dadkiisa wanaagsanna kuma umatalo, waa nin iska hadlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana ninkaas waxaa laga yaabaa Soomaali dadka uu kasoo jeedo oo kale inaysan maaragtay qulubtaasoo kale lahayn ama fikirkaasoo kale lahayn.
Marka raalli noqo. I'm 100% sure.
Laakiin waxaa aaminsanahay shakhsiyadaas dad noocaas, shakhsiyadda noocaas oo kale leh way Soomaali way ka buuxaan.
Waa qaliil Walaal.
Way ka buuxaan. Waa waxaa maarata laga harsanaya maalin walba ordaa saan maarata yawda ugu hayo waa. Inkastoo ahaa nin dee oo reabtiisa kusoo dhex koro oo waxaas horta maba aqoon ba aniga waaga ayaraay, aniga Habargidir iska waaga yaraa, runtaa fiican, sababta ayagaa kusoo dhex koray, ma fahanti, oo nin waxa waaye Galmudugtaas hoose ka imaada ahba. So marka dee maba aqoon ba waxaas qabiil iyo afaarahaas maba aqoon ba aniga, laakiin maalin baa maalin maalmaha kamid ah arrinkaas maarata kugu dhacaysaa.
Ma aad suuraysan.
Ma aan suuraysan, xataa ma ku fikirin inaad suuraysa iska daayo. Even xataa waa ka suuraysan kartaa, muta waxaad dhigi kartaa dad kale oo maaragtay oo dee bini'aadamo kale oo maaragtay wadamadaas ku nool waa kala kulmi kartaa, sababta waxaas waa lagala kuwaas ma tahay markii laga soo tago shakhsiyadaada, macnaha midabkaa bise maaragtay dadkaas kugu dhaliili karaa, mugtahay inaad madow tahay bise kugu dhaliili karaan.
Laakiin qof Soomaaliyeed baa qadafka intaa la eg.
Haa, handal qof Soomaali ah ma aaminsanin wallahi laandheera tahay laangaab, ereygaas wallahi ma aaminsanin aniga. Laakiin Ma aaminayo, just hadda kula hadlayo qofka aa arko maanta kumjaad gareynayo reebel, even hadduu maanta cidda ah uu leeyahay maaragta, ama dhankan ha ka noqde hooyo ama dhankan aabab ha ka noqde, ma ku jaad gareynayo, laakiin qofka uu yahay iyo shakhsiyadiisa iyo maankiisa inuu yahay ninkii aaminsan laandheere laangaab ani ima soo maro.
Haddana ha aaminin.
Ani waxaa aaminsanahay kelmad la yidhaha maangaab, maandheere iyo maangaab, ma fahmi?
Ku celi.
Maandheere iyo maangaab. Because hadda adiga ahaantaada qof oo macnaha maankiisa gaaban yahay, xoolo ma ku aamini kartaa hal daqiiqo? Ma ku aamini kartid.
Maya.
Laakiin markuu qofka maankiisa sarreeyo, visionkiisa sarreeyo, uu meel dheer wax ka arko, uu yahay qof garaadkiisa caadiga shaqaynayo, aqligiisa saliim yahay, dabcan waa ku aamini kartaa. Cidoo rab ha ahaado Soomaali.
Gabay baaba wuxuu ahaa Abwaan Cabdulqaadir Shube uu leeyahay, hankaa la isku dhaafay, dadkuba haybta guud siman.
Ha, heebta guud suman, aad iyo aad.
Yacni qof walba shakhsiyadda iyo hanka iyo himilada iyo rajada uu leeyahay buu aadamiga kaga horeeya.
Kaga horeeya iyo wuxuu yahay.
Uu kaga horeeya cibaadada xataa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay aakhiro kuwa uu wanaajinaya ama ugu dhow dadka, dee kuwa asaga ugu cabsida badan inay yihiin, laakiin kuwa idinku qurux badan iyo kuwa idinku dad badan iyo lama oran, ama kuwa idinku maal badan.
Aad iyo aad.
Marka ninka adduun iyo aakhiraba waa uga gar leeda, oo adduunkana haddaad hadda labadiinu wada doodaanoo inta baana laydiin dhigo la yiraahdo wadadooda, labada daqiiqo ugu horeysaa ka imaanaysa.
Aad iyo aad.
Wax uu ku debate gareeyo waa cilmul jaahili, yani waa caqliyad iyo yani casrigii wuxuu nool yahay hore oo jaahiliyiinta.
Aad iyo aad.
Marka si walba waa uga gar leedahay, ugaas, horey uga soco.
May, hore ugu socdaba. Dabcan hore ugu socda oo waa aragtay dee maanta ninkaas dee saasuu yiri, maaragtay, dee dabcan inay arrinkaas ugu dhacday Wadaa.
Ku dhiman Ii wad sheekadii Nairobi. Waaya.
So marka aniga ninkii halkan baa ugu sii socdaba oo uma taagsanba. Waxa weeye hadalkiisana ima sii saameyn, laakiin macnaha aad baan ula yaabay oo dhowr jeer baan isweydiiyey oon dhahay, ma Soomaali 2026-da heer adduunka waxaa la joogaa la yidhaha shakhsiga markii maaragtay uu shaqo raadinayo ama wax raadinayo, shakhsiga la yidhaha maxaa tahay, macnaha maxaa tahay lama dhehe, waxaa la yidhaha macnaha maxaa taqaana adiga ama maxaad xirfad u leedahay. Laakiin 2026 in qofka la yidhaha maxaa tahay waa arrin maad aad looga naxa weeye. Qofka maxaa kugu dhex jira weeyaan in la yidhaha, laakiin maa in la yidhaha maxaa tahay.
Sii soco.
Ha, so marka arrinkaas arrin maaragtay aad iyo qalbi taabi u ahaa, laakiin dabcan halkii ugu socday horta muddo bil iyo dhowr mise 2 bilood miya, horta dukaan qof uu leeyahay waa gargaraaci waaye dabcan.
Niyad jab.
Niyad jab. Waxaba ii sawiran ba adiga langaabata aa ii sawiran sida caadiga ah. Runta haddaa ka hadlo, caadi igu sawirantaba, indhaha ii saarantaba, qofka afkiisa ii saarantaba in adi langaabata ama in la dhahayaba qabiilkee tahay oo aan lii weydiinin waxa aqaano iyo hawsha aan kasoo bixi karin, inaan lii weydiinin aa ii sawirantaba aniga oo already la dhahayo in adiga yaa tahay. Qofkii wuu arkaa inaa af Soomaali ku hadlaayo, wuu arkaa inaa dee midabkayga, heybtiisa guud inaa Soomaali ah wuu arkaa dabcan, laakiin inuu isii dhaho dee meeshaan maana ku imaan, dee meel lagu shiraa ma ah. Meeshaan macnaha xirfada aniga wataa, xirfadaas migu qaabilay iyo maaragtay aqoonteyda iyo maxaa la jiray kartideeda migu aaminaysa iyo howlkarnimadeeda wey. Ma ahan yaa tahay. Marka arrinkaas wallaahi dhowr bilood, ugu yaraan hal bil ilaa 2 bilood horta xataa si dhaqsaan ku raadinayo oo ilaan muta waa iga go'aysaa kirada guriga, ilaan muta bishii way igu socotaa, bisha time igu socda aniga, si kan walba saas u fiirin oo i xisaabsan aniga. Marka horta bil iyo dhowr miya mise 2 biloodba horta standby gale oo nin walba aan shaqo weydiiyo inuu dhaha yaa tahay.
Baa yacni sawirad.
Caadi u sawirta dee, sababta ninkaasaa si maaragtay bini'aadanka baxa maaragtay arrinkaas aad iyo aad ii Kurbeeyey.
Waaya, maxaad samaysay?
Marka meesha Ilaahay iska tala saartay oo salaadaha iyo waxa weeye iyo samirkaa basaday iyo adkaarta iyo salliga nebiga. Soo marka meeshii xogay adiga horta wixii aad baan iskaga fujiyey oo markay soo dhamaato waxaan ani waxaas qof hadal uu ku yiri waxaas ka soconayo, waxaas ma xamili karin aniga, laakiin dee qasab waa inaa xamishaa waxyaaba qaar. Adoo xamili karin inaa qaabisha oo liqdaaba qasab weeye. Marka tabti wixii aa micnaha ii sawirnaa in saas la dhahayo waa iskii looba. Qolo kale u tego, maqaayad ugu tego Soomaali ay leedahay, kii dukaan u ah mugta, qolo Soomaali dhalinyaro maqaayad. Waxaan aniga yahow cafeteria marka aniga hore muu aqoon la cafeteria, dhalinyara aan xog wareysto is weydiiyey cafeteria waxa la qabto wax ugu fudud waa la macnaha just isbuuca ugu dhex bixi kartaa, ku ogaa kartaaba sida lagu qaban karo, waa wax easy ah dhag. Marka waxaan ku yidhi aniga shaqaan diyaar u ahay inaan shaqaystaa rabaa dabcan, nin shaqa tagaan ahay, inaan shaqaysta usoo baxay, shaatigii waa caadi aan markaas ayada ah. Marka waxaa dhacday in dhalintii ay dheheen, oh yar wuxuu horta yar qalbi wanaagsan jiro, wuxuu yidhi, oh soo dhow lander, waa shaqo, waa diyaar, waraa hebelow kaalay. Nin kaloo waca marka kii kale marka uu u wacay, meel yarow galay, uu iska fariistay, waraa kuma wacay. Marka kii kale wuxuu yidhi, no adiga ogaadeen maatuu dhehe. Mayaan dhani ugaas ogaadeen mayaan dhaniga nin ogaadeen maahay dabcan.
Ogaadeen maaha yiri, macnaha Ogaadeen maatuu yiri, qabiilkaata ima dhihi, laakiin Ogaadeen maatuu yiri. Macnaha anaa xoogay Etoobiya meelaha soo maro, eeg aaga iyo eeg waxbaa gashta adiga, ma fahanti? Markaas shaqada weydiinayo na Ogaadeen maata maya iri. Markaas yarkii hoos fadhi u wacay wuxuu yiri, "Naga ilaali, naga ilaali." Macnaha hadduusan Ogaadeen ahna camal.
Aa u fahantay, adaa u fahmay.
Anaa u fahmay, laakiin dabcan saasa u fahmay marka hore mugta. Isla markiiba haddana nin diyaar kuu ahaa oo nin kale u wacay oo ku yiri Ogaadeen maa tahay, marka hore diyaar u ahaya already, nin yar kale u wacay. Ani shaqadu sababta mugta inuu aqligaa shaqeeyo waa adoo xataa maarata lagu dhihin caadi. Waxaa lama taqaanaa marka qofka maaragtay usha ku dhufo, macnaha ku ag dhufo.
Haddii dareemayana madaxa gaw kaga sii.
Waxaa sheegay marka dee caadi bahasha lagu ag dhigay. Marka dambe waxaa ka sugaa dee in si ninkii odagaha madaxa gowgow iga sii. Aan dhimasho diyaar mu yihi.
Marka kii lahaa ninkaa u tag diyaar waaye.
Haa.
Aa wuxuu yiri naga ilaali, naga ilaali.
Naga ilaali, haa. Ogaadeen maa tahu yiri niyo ugaas may ugaas ma hiyaan Ogaadeen, aniga Soomaalida kale ahaan yiri. Markaasuu yiri kii kale saas u jalaacay. Ana waxaa ku garto waxaa ka mid ah inuu ninka saa u jalaaco yiri naga ilaali. Kii asoo saa isoo fiirino, naga ilaali, naga ilaali, oo Ilaahay og ogyahay meesha la joogo. Imagine meesha la joogo waa dhul shisheeye weeye, waa gaar ahaan waa Nairobi. Xataa wadankii haddaan dhihi lahayn, goboladii wadanka haddaan dhihi lahayn, degmooyinka sidoo kale, degmooyinka wadanka haddaan dhihi lahayn, waxbay ahaa lahayd, ama tuulooyinka wadankaba haddaan dhihi lahayn. Xataa dadka jaahilnimo saa'ida ku jirto, baadiya kusoo koreen oo weli aqligooda caadiga ahaa iyo maysan shaqooyinka iyo adduunka soo u hormaray iyo weli may qabsan. Haddaan xataa maaragtay uga cudur daari lahaa, macnaha lama joogo meeshaas. Waxaa la joogaa dhul caasimadaa la joogaa, wadada hormaray. Waa arta wadankan si dadka u taagteen, dadka saas u taaganayo. Soomaali markii la weydiiyo, haw naga ila waxaan jareer waa inuu leeyahay, wadankana saa u qurxis, gacantiisu ku habays. Soo marka Soomaali aqliga noocaasa ay weli ku taagan tahay. Ninka odaga ah wuxuu yiri niyow naga ilaali. Ninka yarka wuxuu yiri oo ugaas hadda macnaha waa kusoo wacaynaa lambarkaa noo reeb.
Waa kusoo wacaynaa waxa weeye naga raali noqo camal.
Bis waa kusoo wacaynaas. Macnaha waxa qorsheedu waxa waaye nuxurka ay ku fadhida mataqaanaa keliya qofkaas inaas isdhaafis waaye. Si hadda qofka muuta hadduu already ku dhaho shaqo waa hayaa, waa kusoo wacaynaa dee, macnaha koolkaas iska sugayno, qofki saasaan uga tagta already, qofkii si farsamaysan kuu qanciyey, waa kusoo wacaynaa. Ilaa hadda waa lisoo wacaya, aniga koola sugaya, ma fahmi maqaayadaas. Sidoo kale waa arrinka labaad oo qabiil ah kala kulmaya, laakiin si ninka odaga ah madax gobol igama siina tribka waa laga ag dhiga bahash.
Xoogaa nimankaana way kaa xishoodeen.
Nimanka way xishoodeen oo dhalinyaranimo iyo waxbaa ku jira adiga. Ninka odaga ah, laakiin ninkaas odaga ah aad ugu tiiqtiiqsada.
Marka iska cafida ninkaas?
Dabcan waa cafiya aniga dee, waxaas waxba agteeda kama ah.
Sii soco.
Ha, nin raga ah, ma fahant? Waxaas dadka qaar waxaa laga yaabaa in waxaas emotion ku noqdaan, laakiin waxaas dee aqliga Soomaalida aqaana dee, nin Soomaali in badan kusoo dhex nool ahay aqaano.
Meheradaasna waa ku fashilanta.
Aad iyo aad. Sidoo kale waa mishinkii labaad oon ku fashilmo waay. Hal weeyaan ugu fashilmay, waa fahmaysaa fila.
For the sake of qabiil yani. arrin qabiil.
Aad iyo Arrin qabiil ugu fashilmo weeyaan macnaha. Haa, yaa taha waay. Macnaha maxaa kugu dhex jira ma ah iyo maxaa qaban kartaa maba jirtaba. Yaa taha adi oo haddii macnaha sheeko waxaaba jirtay la yiraahba unuk le isla cunno, waxayna isku furdaamsano, isku muruqsano ma aha ma anaka sii daawaa, macnaha docda ka towr camal dan aa iskugu imaana le. Marka Ilaahay amarkiis mishinkii labaad saasa ugu fashilmay already. Aniga labada bilood saasay ku dhamaatay. Waxaa ii soo baxday akoonkayga M-Pesada ah zero macnaha. Markaana marka waxay taagan tahay cidna iima ceelna iima qodno, cidna iima maqno oo cad.
Hadday rag rabto.
Haa, bahasha sagxadda imaat, wax aan gacanta ugu yaraan xataa ma dhihi wax xataa aan gacanta ku hayo malaha. Xataa ma dhihi meelaan 5000 ka qaadanaya gacanta kuma hayo. Meesha aan joogo waa Nairobi. Marka meeshaan markii hore dad Nairobi wax ka qoray, laakiin derbigii hadda wax ka qori rabaa, sheeko caadi ka qoray derbiga laftigiisa.
Allah.
Already dadka waa kasoo qoraba tan.
Sii soco.
Derbi Nairobi iyo dad Nairobi labadaba. Marka already dadka waa waxay yihiin waa soo arkay. Dee markaa zero noqdo aniga nin waxa aan aad maaragtay aan ahaanteyda dadka wax weydiimaayo halkaas maanta hadaa ku dhimana aniga wax ku weydiimaa ma ku dhahayo nin xogaay. Xataa qofka aqaana xataa waa ka xishooda aniga. Aad buu xishoodka igu badanya dhanka oo qof inaa wax weydiisto. Waxaan ka doorbidaa dhididkayga qaabkay rabtaa igu soo gashay, Ilaahow aan masquul ka shaqeeyo, iyadaa doorbidaa macnaha.
Maasha Allah.
Ma fahmi?
Guuleysan adeer.
Aad iyo aad. So marka zero dhalinta guriga kirada waxay dhaheen dee saaxiib de meesha Nairobi waaye, ana kumaan dhalin. Kelimad horta caan baxdaa jirto oo la yidhaha ani kuma dhalin.
Ani maa ku dhalay.
Ha, haddana waxaa jirta mid la yidhaha ani maa ku keenay Nairobi. Ha, caadi kelimadaas anaa lii adeegsaday, laakiin waxaas oo dhan dabcan waxa weeye qulubteeda waxba maysan ku noqon oo wax maysan ka bedelin, ma fahamte? Ani maa ku dhalay dhehen dhalinyarada.
Annaka maa meeshaa ku keennay, annaka maa ku dhalnay saaxib. War meeshaa Nairobi baa lahaa, 5,000 50,000 dollar haddaan tuuro karin gurigaas kirada saaxib, joodarigaaga iyo waxaan dee callahan yararkaan dhaafsanayo waxa weye sii daameena cagta fur. Dee rag dhalinyaro ahoo dee cagta furku yiri dee inay maarata aa ku catawdo waxaa la qaatay macnaha in dhaxanta aa istiraa soo dhow, dhaxanta caadi soo dhaweysato. Catawga aniga aad baan maarata u dhibsadaa.
Dhowrkaaga calaal baa bac ku ridat.
Aad iyo aad dharkayga cali aan bac ku ritay. Nin oo joodari horta waxaa yiriba anaa raggii maarata ka laandheero dhahaba joodari qaataa dhahniya. Joodariga aad u cusbaa markaas. Joodari qaataa dhahaba. Joodari hadda intee geela dee ma laamida waa dhigtaa dee. Waa fikri joodariga ayagaa ugu waxaan dhahniyo haysta, laakiin boorsadii dharkayga waa ii muhiim calihii aniga si walba iyo labadaa shay hadda ilaahu haddaa xataa lacaga ku dhaqda awaaye meela ku dhaqana waa aqaana aniga haddaa rabo masaajida ku dhaqa lahaa. Marka ilaahay amarkiis boorsadeeda soo qaatay nin oo oday ah oo ii sheeg oo maarata kuwaan oo dharka dhaqo cleanerska aan waxaan ku yiri boorsaa ii hay. Ninka odaygaa marka ii hay boorsadeedii, macnaha aniga zero meel aa u hoyda ma laha. Markaan bahasha awal shaqa la'aan ahayd mogtahay, markaa laba is biirsatay anigoo shaqa la'aan ah iyo hoy la'aan. Magaaladii Nairobi ahayd waxay tiri saaxib hadda dadkii waa soo aragtay darbigana kusoo dhowo. Waxay noqotay dee ila bilaadan ataa muta robot ma tiida. Maanta dhan haddaa orodo 12 saacadood haddaa orodo ama 14 saac haddaa orodo, 8 saac oo ku haraysa ama 10-ka saac oo ku harayo, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, waa inaa gamaadaa. Bilaadanka saas bay u shaqeeyaan. Dabcan waxay noqotay shilin ma hayo, waxba ma hayo, xataa cuntadeeda meel ku yimba marka waa zero, mobilka qolfka bis iska wataa. Marka ilaa amarkiis waxaa dhacday in ninkii boorsadeyda aan kasoo qaato, waxaan kasoo qaatay laba shay, macuus iyo waxyaala isku soo habaystay aan barkado. Dukaamo meelo yaalla kortooma ka qaatay. Derbi la yiraa Air Force oo maaragtay qaybtaanu jiraa 14 Street oo jiraa, dhankaanu jiraa Air Force la macnaha waa derbiga ciidamadu ku wareegsan yahay, derbi aad u weyn waay. Marka waa golaha joqoraayada la dhahaa ama golaha dadka guryaha seegeen oo guri la'aanta ah macnaha. Meesha horta aan assalaamu calaykum is dhahan.
Absolutely.
Marka dabcan ma aniga wax aan macnaha aan macnaha aan qortamaha inaan meesha seexdo.
Waayaha ku dhigay.
Waayaha iyo waqtigaa ay dhigay macnaha, ma fahanti? Nin waayihii waqtiga maarata ka heliyeen baa noqday, ma fahanti? Imaysan helin. Dabcan meeshiyaan gabdhaha horta mobilkayga waa wataa. Meesha dadka jooga anaa hantiila ka ah, warmaysida. Meesha dadka joogo anaaba hantiila ka ah. Kuwa waxaa jooga booma bis ku socda, kuwa kabalaan socda, ani kabaa wataa oo mobilaa wataa oo meesha anaaba hantiila ka ah. Markii la fiiriyo line upka, markii la fiiriyo anaa meesha hantiila ka ah. Fikir waxaan dhahaa saaxib mobilkaaga meeshaan ama uu ku baxaa, laakiin maskaxa keen mobil jeeb ma gelin. Mobilka waxaan geliyey surwaalkii buumaha intuu dhexaysaa gasht gudahaasaan dhaa ku jiraan, halka haddii lagaala baxo waa kuu qorneedaa dhahniyo. Laakiin meelahan kale muuta markaa rafato kale wuu kaa dhici karaa, ma fahmi? Surwaal waa waxaan. Marka waxaa dhacday inaan meeshii gabdhahay maal aad ma u seexan habeenaa horta hurdada u gambiyeba oo inkare maraa hurdada u gambiyey habeen oo habeen kale u gambiyey oo habeen saddexaad u gambiyey. Aan waxaa arkay inaan hurdo u gambi karin. Saddex habeenaa soo taagana bilaa hurdo, ma fahanti? Cuntadeena meelahayga iska xaabsana, ma fahanti? Oo wax weyn maaha, konton konton shilin iyo waxyaaba yar oo nus dollar cuntadeeda iska habeysana. Nus dollarka ma wey jirin marka aniga marna wuu ii gambi jiray, marna waa heli jiray. Marka waxaa dhacday in saddex habeen aa banaanka isku boojaya maqaayadaha, labiskayga iyo caddaha laga dareemeynin, shaqalaantii ahay oo wax badan ay soo food saara. Markaas arrinkii ninkii igula dhaqmay dhalinyaradii kale ilaa iyo guri la'aantii aadaa markaas u foos wareeray. Waxay noqotay inaad derbigaas gabdho derbiga haddana i noqoto ilaa meelaha ku gamaa la rabaa. Qof maqaayadda ma seexan kartid. Sidoo kale Nairobina masaajid Nairobi ma seexan kartid, ma fahmi? Masaajidka Nairobi 4 saac la xiraa, macnaha shaqaalayaasha iyo bisaa loo ogolyahay. Dabcan wadankii masaajid waa la seexdaa umalena inta, laakiin masaajid la seexda malaha. Waa xataa maalinta lagu ogoleen, maalinta caadiga dharaarta ah, maalin cadeeda laguma ogola inaad masaajid gam'ad. Marka waxaa dhacday in meeshii aad tegey line upkii aan shab dhahay iska qoray, aan isoo dhaweey aan dhahniyo meesha anoo imaadee. Xataa meesha ragaa la heshiiyo dhahniyo, haye waraa saaxiib baan nahaya, meesha yaa la gaadin saq dhax yaa iga ilaalish ciyaalka xaafadda ah. Kiswahili aniga si fiican u aqaana wut wadanka in badanaa joogaay, wixiin waa la qabsaday. So marka waxaa dhacday in wixiiga iska barkaday, meeshiida iska barkaday. Waxaan dhigtay ishag kartoonkeyga yaraa joodari u yahay, macnaha joodariga markaas haysta waayo asaan dhigtay diga iri. Subaxii marka aad maadaama u dhafarsanaa, subaxii mare Barqa markay tahay 4 saac, abaare 4 saac markay tahay subaxnimo, baan agteeda waxaa ka maqlay sharoroq baa ka maqlay. Marka waxaa is dhahay, ub waraxa maanta waa qoydi. Haddana jirkii taataabto ma qoyni oo roobka hadduu di'i lahaa waa kuu qoyi lahaa. Already marada go' iyo wixii baa huusanaha oo macnaha dusha iga saaran, laakiin shararada intay ka yareysaa waa macnaha anaa roobaa malaystay. Haddana roobkii maladeeda waxaan ku beeneeyey ii sheeg Inaan qoynin.
Ma qoyana.
Markaasaan shanqarta dhanka ka imaanaysaan saan u fiiriyey, saaba nimaaba korteeda kor agteeda hal tilaa meelay jirto nimaaba kaadi ku talojinayo, lasoo kala baxay wixiisa oo kaadi ku talojinayo.
Oo asxaabtaada tiimkiina ka mida meesha hurda?
Haa, tiimkii uu kamid yahay adiga leen amkaa safta kuwa kamid ah waay. Meesha musqushooda balaas gurigooda le waayba.
Meesha qof Soomaaliyeed ma soo mara miya?
Meesha qof Soomaaliyeed way soo maraan. Meesha waa meel ganacsi waay. Meesha agaarkeeda isooraa ku yaallo oo baabuur intaasoo kumanaan oo maarata alaab gaarayso ah meesha maraan oo Soomaali leeyihiin.
Su-aasha waxaan ku weydiiyey yani anuu hadda qof Soomaaliyeed oo meel yani darbi jiif haddaan arko, dareen baa idamqi lahaa oo kuma fiirsadeen. Marka waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed ee xataa Kenyaanka ma ka naxa meel waxaan ruuxu dowlad mala miya? Maxaa ka khaldan?
Niyo horta meeshaan dadka joogo badanaa horta maadaamay la dhaqmeen ummad maaragtay dee diimo kale haysto oo maaragtay wixii dhaqamadii maarata dadkaas beerjileec iyo xogaay ka nusqaamay, because dadka maarata ala dhaqanto way ku saameeyaan, mugtahay.
Iwad sheekada yaana kaa dhexgelin.
Haa, dadka ala dhaqanto way ku saameeyaan. Marka waxaa dhacday meeshii in marka saa u fiiriyaba nimaaba kaadi ku tulojinayo, aniga qaac wadnaha horta isla markii waxa garowsay dharkaas horta inuu nijaas yahaba uusan maaragtay ahayn daahir. Aniga si walba ay wax ay xaaladaha iga wareeraan salaadeedii iyo dhankaas waa kama kaftama aniga. Qasab.
Maba ahanba inaad
Isla markiiba waa booday ninkii aan kuu sheegayay oo odag ahaa.
Ku wixii.
Aa u tegay, waxaan aniga dharkaan nadiif oo ah shalaa ka qaado camal, waxaan dharkaan inaan iska bedelaa rabaa. Sababtana waa ka shakiyey macnaha ilaan agtaada dee hal tilaab meel ku jirta wax kaadi lagu tolojiyo already fariin waa jiraa, laakiin ma arki kartid dhar waa waxaan mogtahay, laakiin already wuu jiraa. So marka waxaa dhacday ilaa amarkiis in aan meeshii isla line upkii macnaha meesha waa ka bedesho koono ma aragtay, koono aan dal ka dhigtay habeenkii dambe. Habeenkii labaad baarti baasha strig waa baasha way socotaa. Habeenkii labaad sidaa meesha u gama guriga ii noqotaba. Muddo waxaa seexday dhowr cisho ah oo dhowr habeenaa seexday. Marka sidii handale, laakiin markaan waa aad u moral jabsanaha, because qofku markuu guri ka soo kacayo oo ma aragtay dee dhaxanta oo ma aragtay ka gambado uusan dhafarsanayn, xogaa moraalkiisa wuu fadhiyaa mugtahay. Laakiin markaa dee aad tahay nin banaanka u hoydo moraaliyan, dabcan moraaliyan anaa xataa anoo dareemaya inaan maaragtay xaal ku saxnayn baa handale magaalada galayay, dadkii shaqooyin weydiinayay, dhahay niyahow nin saas ahay. Shaqa maqa hadday noocay rabtaa qabanayaa, wax kaste waa qabanayaa. Ilaa amarkiis marka niman oo isfahmi doono oo ugu yaraan aan dhihi kara raggaas markii loo fiiriyo dhalinyaradaas, markii loo fiiriyo ninka odaga ahaa qabiilkayga maaragtay saas maaragtay igula macaamilay, maaragtay saas igula dhaqmay iyo dhalinyartii kaleba, markii loo fiiriyo raggan kale, rag waaba raggan waaba saalixiin waayo macnaha, ma fahanti? Raggaas horta sheekaysanay, niman waxay ahaayeen Mariixaana, aad isku dhex galnay, maqaayadoodaa imaaday, maqaayadooda habeenkii waqti iskaga qaadan jiray. Marka waxay isiiyeen horta in badanaa la joogay xaaladeeda ka qarinaya, ma fahantay? Marka dee nin habeenkii inta isku soo fariisanayo horta shaxdaa bedelay oo ii sheeg qaabkii derbiga af dhowr saddex miyo ii sheeg 10 cisho mase 5 cisho adiga saasaa sameeyey. Xataa heer aan mobilkii ku waayay horta meesha. Sheekadu waa dheerta. Habeenaa lay tashto hala ninkaan niyo mobilkan sababtoo lacag noo goynaa la ninka maadaama joqoryaal waxba islihiin ninkaan odaga aan mobilkan dhaafinaba. Habeenaaba midiya anoo iska jiifaaba la isaarsaaraba adiga haa mobilkaaga ama naftaada. Ana horta naftaan dee saa heer u gaartay dee anaa xaalado badan usoo mara mogtahay in wax iga gaaraa ma rabo. Mobilkii Samsungka ma Samson waraaqan qabsaan dhah meesha suraalkiisa ku jiray oo soo saaree ma kan lehaa kan waa nasiinaya lay taabana dhahaa yaan yaa lay taabana yiri. Sidii bay mobilka ku qaateen, kadibna igu daayeen macnaha. Aniga meesha waxay noqotay inaad dee ka tashto dee waxaas dhahay haddii caawa mobilkan hadda caawa mobilkaana dhiiba moogta saas ku baxsadee habeen dambe hor haddii u malaya in ahaayo ay dhahaan ama mobile ama naftaada. Hataa dad qaadiraysan waa moogta haddaa xataa tira mobile ma hayo see u macnaha mobile u heeweysaa lagu dili karaaba, ma fahmi? Waa fikir waxaan dhahay saaxiib derbigan intaa dhiila hurdo iska sax iyo ku gambo yaa gabaad ka dhigo Yaan adiga kow lagaa siin asdhaa, ma fahanti? Kow yaa lagaaga siin meeshaan already mobile kugu daayay oo meeshaan waa khasaaro saan ugu qabtaaba. Noo halkeen Soomaalida inaad dhex gasho bay ka leedahay. Haddana saas ay tahane inaan macnaha qof aan dhahniyahow saxaab waa iga taalla xaaladda sagxadda ah ma i cuntamayso. Aad baa dhankaas inaan qof wax hortago aad baan xataa familiga maarata aniga aan wax weydiin, wax kale iska daaya, bini aadan kaloo caadi ah. Laakiin meeshii maqaayadda iska imaaday nimankii dhalinyarada ah oo Mariixaanka iskala hayeen, waxay ku taalla meel la yidhaha xaafad la yidhaha California. Meeshaas muddo waxaan joogay ku dhowaad 5 bilood, haddaysan wax raacsaneyn 5 bilood oo joogay.
Ma ka shaqaynaysa?
Ma ka shaqaynin, laakiin nimankii step by step baan isku fahnay, ma fahmi? Heer horta kowda waxaa kusoo galay customer ahaan kusoo galay. Nin weyn hadda aniga nin iska dhaqan wanaagsan ahaa. Meesha dad iskuma aana qabsan, iskuma aana buuqin. TV iska yaala, anigu already mobilaan ah, TV-gaas wax ka gegeysa jira habeenkii. Meesha qad bay iska leedahay maqaayadda. Marka maqaayad iska yira waxa waaye dhuumo dharka nooca la dhaha waa macnaha.
Gaabagaabe.
Gaabi gaabi waa, laakiin kuraas khataraa taallo, maqaayad sharaxan oo nidaamsan waa maqaayadaha weynka camal u dhaqmeeba, ma fahmi? 24 saac ay furan tahay, maqaayad saas ah waay, laakiin waa normal macnaha.
Qiimaha ka bixi
Haa, qiimo ka bixi karta, wax iska macquul ah waay. 100-kaa shilin haddaa geysato waxa waaye waa bandaraa taalaaba.
Jiiftaa.
Waa ka jiiftaa caadi, waa ka seexan kartaa magaalada, ma fahanti? Shaatigaa dhuuqsanay bis, iska soo feeranay bis. So marka waxaa dhacday nimankii inaan customer ahaan kusoo galo. Already nimanka inaa u taga ma dhihin xaaladda already horta shaqa waa weydiiyey, laakiin waxay dhaheen shaqa ma lahan. Markii saas la kadib customer ahaan kusoo galay meesha, ciyaaro dhalinyaro ka daawo jiray. Ma aaminaysid dhalinyarada aniga meelaha sax already ma hayo, laakiin shaxdaa bedelay habeenkii inaan halkaas maaragtay waqti iskaga qaato, maadaama bilaa mobile ahay, oo habeenkii halkaas dhan waqti iskaga qaato oo iskaga caweeyo oo isku madaaliyo TV-gaas, dhalinyarada iskala sheekaysto. Meesha gabdha imaa jireen, wiilal baa imaa jireen majority, laakiin wiilal baa u badnaa dabcan, gabdhana meesha ka shaqey jireen.
Xaggee seexataa marka? Ma habeenka halkaas waqti ku dhigaysaa?
Haa, waa taan kuusoo wadaba.
Maalintii la Soo soco.
Shaxdaan bedelo ilaa markaa nafteeda halkaas kula soo carar inaan shaxda bedelo waa mogta. Shaxdaa bedelay, tabar hadda ma hayo, waa shax bilaa tabar aan rabo inaan maaragtay socodsiiyo. Waaba socodsiiyo. Marka waxaa dhacday in masaajid aan shaxda u bedelo oo markii halkaas maqaayaddaas waxaa kasoo tegi jiray markay tahay 10-ka saac, Allah akbar, aadaanka ugu horeeyo, masaajid yaraan geli jiray oo la salaam oo California, isla California asna ku yaalaa. Waa gam'i jira marka meel yaroo barxad uu leeyahay oo isla gudaha laakiin barxad ah oo roog leh. Waa seexanaa, isla markiiba horaa laga aqimo Allah akbar, Allah akbar, iyadoo lagu haya waa arkayba. Dabcan waa kici jiray anuu aad madax intaas oo dhan said ii wareereyso, soo weysasanaa. Maba ka gaarsii jirin xataa labada sunno maaragtay salaada ka horeysa ma ka gaarsii jirin, sababtaa dee tabarba ma haye, waaba caadi. Sababta xataa aqanka xataa sometimes dadka ay kicin jiray ilaa nin waxaa hurdaa deyn igu lahayd. Haddaa arki jirtay qof oo deyn maarata caadi lagu leeyahay, aniga hurdaa deyn igu lahayd, macnaha deyn saa ku gudubay adagtaa markay ku badan tahay. Marka Ilaah amarkiis meesha waxaa dhacday inaan salaadii sidaas iskaga galo. Kadib markii salaad saa looga baxa inaan meesha dal seexdo. Sometimes markaa saa u seexato kale, nimanka shaqaalaha way ku burinayan, waxay ku dhahayan "Niyow, cagta wax ka fur. Macquul maaha meeshaan, guri ma aha, haddaa kutaab akhrisan waa inaa goysaa." Marka Ilaahay amarkiis meesha waa kasoo goy jiray, macnaha marka arka laba subax in saas laisku adkeynaa, laakiin salaada kahor laguma adkey jirin. Sometimes salaada kahor TV-ga ii bixi jiro, waa u gambi jiro oo ma seexa jirinoo bacdal salaad marka saa u wada dhamaystirto aan ka dhigi jiray. Waa ordi jiray. Marka waxaa aadi jiray meesha la jaamka masaajid ku yaallo yalaa oo jaam ku yaallo, magaciisa ma xasuustee, laakiin jaam ku yaallo baan maaragtay. Marka saa looga baxa salaada gambi jiray ilaa iyo 2 saac bar. Already hurdo adiga waxaa haystaa 2 saac gaaraysa camal aa haystaa intaas, laakiin iguma filno. Waa dareemaya aad, waa wareeraya oo biyaha madax iska shubaa oo waa weysanaya oo caajis iska kicinaya, biyo qabow intaas iskaga kicinaya, ma garanay. So marka waxaa dhacday in aan sidii ku waday habeenkiina maqaayadan aan line up kasoo xaadiro, maalintiina masaajida. Marka waxaa samey jiray ilaa 5 sac masaajid laguma ogolo, lagaa burinaa, ma fahmi? Ilaa 5 sac masaajid laguma ogolo. Marka duhur marka Allah bar masaajidka dhahaa iska imaana ama Allah barta, markay dhowdaa duhurkii waa iska seexana xoogaa 30 daqiiqa ka heli ama hal sac intay ku noqotaba aa ka heli. Hadda duhur marka saa looga baxo waa seexan jire intaas already ana saasa kusoo seexi jiraba. Intaas weji iska soo dhaqanaa, masaajidka iska soo qubaysanaa. Dhalinta caadiga ah qaar guryaha soo shaqeeya, aniga anaaba ka nuur badan. Faatixadaa basaday, salaadaa basaday, sidoo kale samarkana maka reebina, waa basaday asna sidoo kale, ma fahante? Guri laakiin ma hayo, laakiin Ilaahay intaasba ma aragtay Intaasba wax yar ma ahayn, alxamdulilah aan leeyahay, ma fahanta? Mar walbo waxa weeye Ilaah baan ugu shukri jiray xaalad walba agto, sababta ah inaad ku waaraysid laguma ballan qaadin, ma fahanta? Laakiin xaaladaha sometimes way kusoo wajihi karaan, way kusoo booqan karaan. Marka dabcan dee haddaa maarata meel uga gambato haddaa weyso, dabcan waa inaa ajiibto waay, ma fahanta? Ana intaasan ajiibkii yaraa bay noqotaba, ilaa meel uga gambadaa waaye.
Maasha Allah, nin iimaan laataa.
Aad iyo aad. Marka maqaayadii sidii dee shaatiga iskaga cad, meeshii shaatiga nagaas iskaga soo dhaqanaa, qubayskayga masaajida ka saxana, mari sidii yarna jaabka surwaalka qaybta dambe ugu jirta, tiisharoo cadaa laba xabaasa ugu laalaaba halkaas ugu jirtaaba aniga.
Ma bashiiraysid ba?
Maba.
Qac baa
Maba, aniga shiir ma is aragnaba, aniga shiir maba is aragnaba. Magaaladii maalinta waa galaa, shaqo shaqo saa hadda meel kasta shaqo shaqo ugu haya. Hadda inta yara hadda aniga aan wax ka raadin Islii unba ahaydba. Inta hadda markaan dee ugu haya shaqo shaqo waa ku wareerow. Markii dambe dee wax iska garowsaday inaan Qur-aankay iska akhristo, iska samro, si kale un maaragtay Wixii maaragtay iisoo baxuun inaan maaragtay iska qaabilo.
Ismaaray.
Marka waxaa dhacday inaan dhalintii sidii maaragtay kula joogo dhalintaa. Marka qof kamid ah sheekadii horta wuxuu yidhi, "Reer habeen walba inta joogtaa." De dabcan qofkii markaa qof sheekaysataa sheekaysataa sheekaysataan, hadal waa laga heli karaa. Meelaha saxdaa haysana dhaawo meesha sababtaan waqtigaas dheer ugu qaadanayo, sababtoo dhalinta habeenkii u imaanayaan ilaa iyo aniga habeenkii meeshaan hal saaca soo galaa mugta, oo hal saaca soo galaa markaa maqrib kasoo baxo, cishaha iska aado kasoo dhamaana oo hore meesha 2 saac iyo barba xaadira ahba ilaa iyo salaa subaxi. Dhalinta kale way imaanayaan, way baashaalayaan, cuntadooda VIP ga ka tuuranayaan, dhac ciyaartooda daawanayaan, jawi degan way iska laabanayaan.
Qof baa ku waraystay.
Ha, oo isla maqaayadda ah oo dhalinta ah. Nin si hoose ugu sheeg, waxaan dhahaa, nihow, xaalkaas xaalkaasaas ah. Qofkaas saas ugu sheegay kadib managerka meesha oo adi meesha waa iska gaabagaabay oo meel waaweynkaa maaha. Marka alla ilaahay meeshiibaa wuxuu dhahay, "No, okay, wiilka hadda saas tahay gadaal waa sixi kartaan," dhaha, dhib ma laha. Meel yaroo store maarata oo raashinka iyo alaabaha oo u khaaska ah maqaayadda la dhigo oo qol ah, laakiin dad ma seexdaan, balse qol ah baa laga helay space yar. Spacekeyga yaraa marka anaa isku duudo oo joodar ma haye, meel joodar la dhigi kara ma lahayn, kuraas iyo miiska yaroo maarata shaax la saaro, laba kuraas, kursin intaa mariyey, kursin intaa mariyey, miiskan dhexdaa dhigay. Already joodar yar iga soo baxa anigu filan ba camal. Marka kuraasta maarata bahal yaroo gadaal ugu dheganaa jiro, suufa, suufkii oo dhowr xabaa oo kuraas kale oo ka gogo'ay baa isdul saaray. Joodar iga soo baxba aniga meesha, joodari baa iga soo baxay meesha iyada ahayd. Laakiin meesha arrin baa igu waajahaysa lafteeda. War meel wax lii reebta mala aniga. Ha, xayawaanada xataa ka baxsa waay, bini'aadanka ma ka baxsa waayba. Xayawaanada xataa waa gaari waaye, bini'aadankii.
Dooliga ordaya.
Ha, dooli ordaya, dooli ordaya bilowdaba. War mayside anuu iska hurdaya habeenkii, dooli inta dhab mar, inta dhab mar, dhexda mar waxaa arka macuus isaga ku dhex jira. Markaas ana hadee dooli waa nacba dadka dooli, dadka dooliyada nacba ku jira. Bataatan dooli ma jecla aniga. Waa boodaa meesha hadda dooliga inaa soo dhaweey noqota laftigiisi oo aan qaabilo, sababtaa joqoraayadii iyo derbiyahaas kale. Waxaan dhahay dooliga ama dhaamahaas dhah. Nin baa wuxuu yidhi siba sibay dhaantaa ya. Marka waxay ogaad arrinkaa inay tahay siba siba dhaanto. Waxaan dhahay intay bil'aada joqoraayo iyo balaayo maar toorey ama wax kugu dhufana ama naftaa galaafan lahayn, almiin dooliha u galaaftaas dhah.
Abudooli saaxiib la noqo.
Ha Dooli saaxiib, ha, dooli saaxiib la noqdo aniga meeshii saa iskaga waday, iskaga waday, iskaga waday, iskaga waday. Dhalinta dhalin aad u wanaagsan ay ahaayeen. Mara waxaa ku heshiinaba dhalintii in maqaayadooda aan qurac maaha laakiin qado ka cuno, ama qurac dilkan quracna aan ka cuno, qada haddii qadan waa mar walba diyaar iska tahay aan qado ka cuno.
Adigu One time baad ku lahayd.
One time ku lahaado, aanan ku lahaan habeen, ma fahante? Marka waxaa dhacday inaan meeshii sidii maaragtay ku walaahi waxaa soo qaadi jiray saxamada iyo halkaas xataa automatically caadi oo si oo maaragtay bilaa heshiisa, bilaa maaragtay dee isgacan qabsi ah baarig waa isfahanay. Kadibna waxaan garowsaday in raashinkaygaasna aan iska daliiqo oo halka mara alaabaha yaroo maaragtay qofka saa wax uu cunaba aan ka qaado, aan geeyo meesha wax lagu dhaqo. Ma dhaqayo, laakiin meesha wax lagu dhaqo geeye macnaha. Qofka hanta halkaas alaabta taaloo kale, haddii dhalinta kale mashquulsan inaa soo qaad qaado, meeshiina joogo, meeshiidaasna iska ku gambado. Sidaa bilaabo. Laakiin intaas waa ogahay inaysan macnaha ima qancinayso, laakiin tan markay ku haysatay waa qasab, waa qasab inaa maaragtay siba sibay dhaantaa. Waa saa hadda kuu sheegayo kale, waxa inay dhaantaa ogaaday macnaha ishak derbigii oo mobiilkii aan ku waayay inay dhaantaa ogaaday arrinkan.
Ilaa aniga intaas waxaa iska ilaalina nin aad u shaqo badan ahay oo howlkar ah oo orod badan, fagfag badan oo shaqada ku dheereeya ah aniga, ma fahanti? Intaas waxaa diidanahay inaan macnaha aan baaga aan noqdo, inaan baaga muuday iska wareega maalayacna diidanahay, ma fahmi? Marka waxaan dhahay saxankaas hataa waa isku mashquulinayaan dhahay. Markaa saxankaas qaad, TV-gaaga yar iska xad, saxankaaga qaad. Sidoo kale dhalinta meesha imaanaysa la sheekayso, shaqooyin iska weydii. Dhalintan waxay isaba dhaabaan nin walba wuxuu kuleeyahay, niyahow, ii sheeg shaqo hayay diyaar waay haye leelu leeyahay. Waa lambarkaa kan lambar ma wahayba aniga, laakiin lambarkeeda halkaasa even waa mara iska daaro doonaayo, bal iga soo qabo, marun baa iska daaro doonaayo, bal iga soo qabo. Hore laf wax maba soo ceshanba. Almiin waxaan saas ku socdo oo xaaladaas ku sugnaado, waxaa dhacday inaysan waxba isbedelin. Marka hal maalin aan baxay, maamo aan qaraabo nahay oo adig qaraabo dhan hooyo dhan aabe mid kamid ii tahay, laakiin aad maanoo maarata u xushmeynayo waalidka baan private ka dhigaa, laakiin dhan aabe dhan hooye dhan bay iga soo gashaa.
Ah, ma sheegi. Mid walbay ka tahay, okay.
Bay iga soo gashaa weliba labadaas qofayda qof la dhalataba, laakiin private ahaan iyo xurmad aan waalidku u hayo baa arrinkaas uga hadlayn.
Ah, okay. Annaguna raalli baan kaaga nahay.
Sooma?
Ah.
Marka maamadiis aan waxaa iri dee shaqaa u baahna, xaaladahaas oo dhan aan marayo, waxaas oo dhan aan marayo. Dabcan ayada Nairobi dee guryaha waaweynka ka degan tahay oo faa 100,000 ah, waa $1,000 wixii ka sarreeya guryaha ayay degan tahay, ma fahmi? Iyada carruurtooda halkaasay iskaga qaxweeyaan.
Allah u barakeeyo.
Dabcan laakiin waxay ii adeegsatay maamadaas ereygay ahaa anigu ma dhalin, ma garat? Because aan Nairobi markii ugu horreysa imaanayo waa wacay. Guri hadday isiinayso oo iri, "No, guri ma hayde." Waa sababta aan ku muteysaba in yarka saas igu soo dhaweeyo. Ay tiri, maya, macquul ma ah. Ha, macquul ma ah, ani sababtaa kuma dhalin de. Ha, laakiin waalidnimadaas kor le, ma fahanti? So inaa u sheegay shaqa u baahanahay, shaqa isiis. Horta intaas mahada shaqa isiis, shaqo bay isiisay. Marka waxaa dhacay shaqada markay saas ii siisay.
Laakiin kuma dhalinta maxay ku keentay? Guri isii baa tiri, anu kuma dhalin markay ku leedahay.
Ha.
Haddayba shaqo ku siisay, ereygaana maxay kuula doonatay? Ereyga kuma dhalin muxuu ku yimid?
Muxuu ku yimid dee ereygan wuxuu ku yimid markii hore dee oo Nairobi soo galay.
Ah, markii hore ku tiri, ha.
iri, Nairobi maadaama saaka soo galay, shaqo waaba helay oo diyaar waayo, shaqadii berri waa galaaye, guri ii habay. May anigu kuma dhalay tirin, aan caruurteeda mitid caa iska dhig.
Okay, hadda markii waayuhu kusoo tufeen baad u tagtay.
Aan u tegay, haa. Aan ku yiri dee waayaha ay soo tufuulaa, marka waa yaabanahan dhah, xaaladda aad bay culus tahay. Maamay se camal waalidna ay tahay. Marka waxay tiri shaqa ku siinayaa 10,000, 10,000 aan kugu siinaya mishaar ahaan, diyaar soo matid? War diyaar soo matid, ka saaraan dhah aniga, I'm ready aan dhah. Marka waxaa dhacay shaqadii saas lii siibo, shaqadii saas markii lii siiyey waxaa dhacday qoladii oo guriga maarata siiyeen meesha yarada dooliga, meesha yarada dooliga oo miiskaygi kuraasi iyo waxaan ku seexanaya meeshaaba arrin kasoo cusboonaataba. Shaqadiina already waa galay, halkaas arrin kasoo cusboonaatay. Maamadana heshiisku waxa waaye markaa shaqadaas aan bilaabo oon wado oo wado, kadib markii la gaaro dee bisha markay aakhir mishaar markii la gaaro in wax la isiiya waa mugta. Mishaar iskuma hormariya sida caadiga. Ani shilin kalan ma hayo dee, anaa yaabanba. Horta meesha waa igu fariisatay shan maalinta ugu horreysay. Halkan waa shaqadii maamadana waa wadaa, sidoo kalena ii sheeg meeshii kalena waa seexdaa dooliga, marna dooliga dhibaayo. Marka waxaa dhacday dhalintii waxay dhaheen ba ninka odayga ahaa oo shaqada iska lahaa oo dhalinta managerka kuwan yar maha ku ninkii caadi u lahaa wuxuu yiriba, "Mawaalinta idinka hee nimeedan aqoon oo meeloo seexda waaye, see macnaha ku keentay inaa halkaas seexisaan? War alaabtan soo mataqaani meesha igu risaysan 100,000 kor u dhaafaysaa, waa alaab $1,000 kor u dhaafayso, adiga ma xanuunsantiin? Ninka hadduu ka waran gaado oo alaabtan igala baxo hadhow maxaa ku hadlaysiiniyo?" Dhalintii oo meesha i geeyeen oo ii garteen oo rag wanaagsan bay ahaan raggaas oo dhalinyaro xataa ilaa hadda aan isnaqaano fiican waa. Raggiiba saas iigu diraba. Raggii marka dee rag ilaa meesha oo maarata bariiska dhacsada waaye dee dan baa keent. Wayla hadla, waxay dhaheen, "No saaxib, arrinka saas waaye, annagan wax aan ka jecelna malaha saaxib, meeshaas inaad iska seexato, nin dhalinyaraa tahay, laakiin saaxib bariiskeena soo gashay ninka anakooba nagu kankeena camal." Markaas shaqana waa helay, laakiin ma hayo hooy, hooygaasaa iga xirmay. Marka waxay noqotay inaan hal bil, waxaan dhahay ma hal bil haa, ma hal bil haa, ma hal bil oo 30 cisho ah. Waxaan dhahay 30 cisho maalintan shaqay, habeenkeena soo jeed, maalintan shaqay, habeenkeena soo jeed. Saasaan sameeyey. Waxa lagu dhiiri kara maa, laakiin aniga ku dhiiraday. Already waxaan waday muddo ah 20 maalin oo consecutive ah Oo xiriir ahaan waday.
Oo macnaha adu kuraasi un isaga laama doodid iyo meel yar xoogaa saa tiraadid iyo
Iyo masaajidka oo salaa subaxi maaragtay ilaa 2 saac intii wadano, intii yarada isku biidha biidhaysay sheekadeeda bilaawadee laba sacleedaa gale.
Shaqadana dee inta badan Nairobi 4 Saac baa la furaa, 3 saac waa lazy dadkan.
3 saac. 3 saac iyo 3 saac Already, laakiin waa inaa 2 saac iyo barba aaba diyaar ahaataa ila ma tahay. Haddaa aad tira 3 saac soo kaca, intaa isdiyaarinayso, intaa ordayso, aaba 3 saac bargaarayso. Marka waa inaa ama hal sac kor sii kacdaa haddaa awoodo waa, haddii kalena anoo kale ma awoodo. Marka hal sac kahor inaa sii kaco, waa inaa hataa at least dhahaa 20 minute ka hor ama 15 minute wax saasa, ilaa hurda ugu jirto. Maanta shaloo dhanaa taagnaa oo meel saa u taagnaa, caawo oo ku darsada dhafar aa ahay oo waa hadda ma aaminayso qof soo shaqeeya maalin dhan. Fiiri, imagine qof maalin dhan shaqeynaya, habeenkii maxaa la rabaa?
In seexdo.
Aayad oo waxaa jirto ku jirto suuratu Cama, wajcal leyla libaasa Macaasha maalintiina magaalada gal habeen aayad ahaa jirto.
Jal nahaara macaasha. Risiqiina doonta, habeenkina seexda.
Marka waxaa dhacday dee aniga aayaddaasa caadi u khilaafaba, danan ugu khilaafo mooyaane kas uguma khilaafin.
Waaya Maxamed.
Ma fahantay? Marka waxaa dhacday arrinkaas dan sababta ah xataa waxa si hoose oo farsamaysan xataa ku yiri mushaarka ma xoogay
Yar isiisiis.
Joodari iyo waxbaa xoogaa iga waxaysan ma isiist. Horyaa horyaa, xataa soo gashaa adiga mushaar isi. Ah, wixiiba Caadi haa, aniga waa waxaan dhahaba waraa gooy aa ku xigtay caadi iska dhigaan dhah mama waa neerfoos caadi ah awalba waxay dhihi jirta maanaa ku dhale waxaan ka ilaala waxaan ma fahantay waxaa ilaasho waxaa har already wax haro waa 10 maalin bis, laakiin runtaa fiican 10-kaa maalin bahasha hurdadiyaa deymo badan igu yeelatay, hurdadiyaa deymo badan igu yeelatay, dheer dheere noqotay, xogahay aad bay ii daashatay.
Waaba baqdaba.
Marka waxaan bilaabay sheeko ah inaan duhurkii markii oo habeenkii dhan, laakiin maqaayadda raggaa ma ka tegin already, keliya qolkaas bis aan liigu qufisha bis, laakiin ragga maqaayadoodii aan iskaga dhafraa, iskaga wixii mobile aanan iska ah, wax mobile ma hayo tripkan, laakiin waxaan rabay step by step inaan halkaas wax ku saxdo, waa ana qorsheyga. Laakiin mar walba wixii ku qoran way kaaweyn kun sani kaaweynaa layiri, ma garat? Marka waxaa dhacday inaan meeshii shaqadii anuu sida ku wada habeenkii saa u dhafraayo, 10-kii waaba aaqir wixii inta u dambeysa 10-kii yaraaba aaba waxaa dhacdaba ilaa amarkiisa 10-kii inaa ma aragtay ay bahash iga tambadiso oo 2 sac igu filnaan weyso, oo ma aragtay salaa subax ilaa 2 sac bar inay igu filnaan weyso. Salaa subax bacdeed, salaa subax bacdeedna waxaa waaye waa 12-ka oo subaxnimo iyo hal sac, 2 sac already waa la jooga, waa 3 saac oo kaamila saas. 3 saac oo kaamila qof shal dhan taagna xal dhan soo jeeda caadiyan ma ku filno. Bini'aadanaan ah, sida caadiga qofka waxaa loogu talagalay 6 saac ugu yaraan, 6 saac, 7 saac, 8 saacna waaba kaamilba qofka hurdiisa caadi. Qofka hadduu 8 saac socdo waa sida inta loogu talagalo waa, ma fahanta? 9 saacna kaba sii fiicanoo hadda extra kusii dartay waa maxaa waaye no matter waa. Marka ilaa markiis waxaa dhacday inaan meeshii maaragtay ika dambayso waxaa bilaaba markay duhuradii oo kale tahay maaragtay oo Allah akbar la dhaho, inta aaqiga u dhexeysa, inta aaqiga u dhexeysa maaragtay duhurka Inaa maaragtay aan aado kuraasta, ma inaa aado masaajid u dhow, ilaa kuraasta waxay ku taala California, shaqadana jaamka ku taalayo, inaan masaajidka isku laabo, dhac la aaqimo, dukado, kadibna kusoo laabto shaqadii.
Kuraasta ku laamadooda.
Inta yaradee maamadii waxaa waaye ninka waxay tahay intaa waa nin or ninka waa nin qoqonba, waa ninka waa nin kibirsanba, ma nin iska baabaxayo, ma fahansan. Laakiin xaaladda jirta meesha xaalad baa jirta, nin qooqan ma aniga, laakiin umur baa i hayso sababta adee anoo shaqadii helay iyo ninka odaga ah oo saas ila dhaqmay waa la yaabanaatay kan giridhinimadaas meesha ka keenaa fahmi la ah.
Maybe you're not a great, insha Allah waad guuleysan doontaa.
Bahashi iyadoo isku toosi rabtaba oo dhihi rabo waxaa ka dhag lacag fiican meel ka qabso, gurigaa ka kiraysan, joodara ka gadan oo isdhahayo diyaaradda saan u kacday. Saan ila gasho hoos ila aada waa taan la yaab, waa isweydiiyey. Haddana waxaan dhahay waxa wax ku qoran waaye, waxaan wax weynaa ka soo qaadin.
Habartii waa ku buruisa.
Marka waxaa dhacday sheekada waa inta ka imaan doontahay. Maalmihii ugu dambeey bahasha iga tan badatay, iga tan badatay, waxaa batay duhur baabixigaa batay, casar baxbixigaa batay, oo intaasna aan wax yar isleeyahay haddaba hay shaqadii anoo taagana maraxa aan isleeyahay ama alaabaha madax ku dhufsataaba hurdada saa iga tan batay, qof qaadiraysan camal aan noqday, madaxa ay taagan haddana madax dhan xal markaad dhafarto kale madax sibuu ku wareeraa maarata maalintaas sidii ii wareeraya. Marka ilaa iyo muddo ah marka oo aan dee dhafarkaas xaalada ku sugnaa dee wixii waa la qabsan waayey. Waxaa dhacday in maamadii ay tiraa bishii markay saa u dhamaatay, anoo faraxsan oo dhahay bishii way dhamaatay, 10,000-kaa saas gacanta ugu qabso, wax ugu horreeya aad samaynaysa ha noqoto joodari oo maaragtay $30 ama 3000 oo lacag Kenya ah dhag soo siiso iyo xataa waxba ku filan haddii xataa ku goy weyso camal. Anoo taagan aan baxay, Joodariga waxaan dhahay saas fikriga macnaha aan baxay, waxaan ka wadaa fikirkeyga saas ahaa. Ma fahantay? Oo bisha saas u dhammaat taariikh 1 anoo saas iya waxaan leeyahay joodariga ka qabso. Isla markiiba guri aniga intaasaan Nairobi joogay weligay intaa guri kare ka bixin, intaa soo shaqeynaya, intaa soo shaqeynaya iska yareede, guri ma ka bixin lacag ofa $50 ma ka bixin weligay gurigaas. Laakiin xaaladaha ay haysay iyo saa maaragtay aan maaragtay choice u lahayn awgeed, gurigaas waxaan lacag $70 miya mise $60 aan ogolaaday inaan laga qaato bishaas. Laakiin waxaan ugu talagalay bishaas bis in laga qaato, bilaha dambe aan kasii wareegso guri yaroo macquula.
Aa guri ka doonaysa.
Xataa at least $50 waa iska qaadi kari, wax weyn ma ah. Marka waxaa dhacday inaan saas fikirkeyga yahay, maamada ay maataa waxay tiri: "Mushaharkaaga somaha kow, laba, saddex, 10,000 maha." Waxay tiri: "Shaqa 6 saac lasoo gelayo, shaqa 6 saac lasoo gelayo, casarka laiska baxayo oo laiska baabaashaalayo, Nairobi meesha uga taalo adaa taqaanid."
Ka doono.
Ka doono. Aniga laakiin leysinimo igama aha, nacsinimo igama aha, hurdaweynimo igama aha, dantiisa haa, garwaa igama aha.
Duruufaha
Nin aad u shaqo badan ahaa oo wadankeeniba ugu imaaday inuu shaqaysto oo naftiisa horta marka hore horumariyo, kadibna nafta waalidkiisa. Waalidkeena waa daban Soomaalida majority ahaan familada dee badanaa xoogaa waa iska sabool. Waa saasaa iskaga soo kornaba aniga, ma fahante? So marka saas aniga marka halkiya qac waxaa yidhi: "Maya, saan ma adiga ifahan, waxbaa jiro." Ah, no, no, ifahan, ifahanta waxa raasay tiri laftigeeda.
Laakiin lacagtaada way ku siisay.
Way isiisay, laakiin lacagta wax ma taraysa dee, sababsan wax u tarayna haddaan Hadda ha ma joogtayna haddaad bishaan guriga ku bixiso dee bishaan even xataa walaa qofka aan caqliga saliimka leh bishaas guri xataa maku bixinayo.
Joogto maaha.
Anaa fikiray bishaas guri ma ku bixin, sababtoo waa guri ogaa bisha dambe inaan ka baxayo. Sababtoo haddii shaqo kale aan helahaa ama aan helayo gurigaas waa bixinahaa. Sababtoo gurigaas aan lix aan ugu talgalo inaan ugu bixiyo waxay ahayd inaan shaqadan macnaha ku xoojiyo oo si fiican. Waxaa rabay bisha kale labaad inaan shaqadeeda xilliga aan soo gelayo iyo xilligaa baxayba kan markay time soo gelis noqotan inaan aan number one noqdo, bixisna inaan aan noqdo number two macnaha, oo markii shaqada la xirayo inaan number one noqon oo aan ilaa laasiga aan jooga qorshiga ahaa. Laakiin jaqaafi ma fahanti bishii saas oo shaqadii halkii yaaba familkii qaylo, buuq: "Ma shaqaysaa taaniyo? Wax aan shaqaysanayn baa tahay, noocaasaa tahay dee, nin dhergsanaa tahay, nin saasaa tahay." Aad qofkii waa la wareystaa yah, qofkii si guud haddaa u wareyso, hataa si hoosaa loo wareystaa, si gaara loo wareystaa. Nihow, xitaa adiga nin weynaa tahay oo aqli leh, maxaa inaad 6 saac saan inaad saan yeesho maxaa kuu qasbayo? Qofkii waalida u tahay si markaa waalida u tahay dadka shaqaalayaasha kale caadiga inaa hataa lamid dhigta ma aha. Even kuwaas aa u baahan hataa inaad si hoos u wareysatid laftooda waa bini'aadan, xaq bay kugu leeyihin, xuquuq bay kugu leeyihin, oo waa dad kula shaqeeyo oo xoolahana cunaysid, waa dad maarata ka taxadaray, ilaaliyey, iskana ilaaliyey, ma fahamtid? Dadkaas laftooda xaq kugu leh. Haddana markii oo qof familka ama qaraabada ah way kasii duwan tahay. Meesha qaraabanimaa soo gashay, tolnimo, familnimo.
Silo raxim Baa yimid.
Ha soo ha aad iyo aad waana wuxuu nabigeena salawaatullaahi caleyh uu ka dardaarmo waa.
Waa saas.
Ma garat? Marka way kasii duwanid, laakiin dee dadka dee garashadii garaadka la isdheeryahay, ma fahantay?
Waa saas.
Intaasna idhegeyso, xataa at least hadday dhegeysan lahayd waa u sharixi lahaa. Saasaa jirto. Kadib reaction yeelala ama mindsetkeeda.
Waa Bani aadan wax un bay ka oran lahayd.
Waxba un bay ka oran lahayd.
Laakiin space baska ma ay furinba.
Warmay ayada lafteeda maxaa dhegeyso dhegeysa raadi tiri, shaqa ka raadi. Aad xogay maaragtay dumarka xogay pressureka maaragtay, rag dumarka in loo shaqeeyo, rag in loo shaqeeyo waxaa roon aniga saa arkay. Ragga in loo shaqeeyo roon xogaa. Ragga xataa dhegeysa haddaa tiri xataa
Waa nin uu kuu soo yarjeesanaya.
Ha uu iska la qaaday rabta ha qaraarate oo dhuunta is qabanaye, xataa iyada kuu guree uu iska kaa dhegeysana. Laakiin dumarku waa emotional. Markaas xaaladda waqtigaas berinsigaas la joogay bay kugu qiimeynaysaa oo waxa taaganba ciilka ee qabta iyo caradii wixii bay kugu furfuranaysaa wax walba shit fantashiru fil ard. Halkiiyaa marka shaqadiina ku waaye gurigaas dee waa fikira, waxaan dhaaba 10,000 guriga ku bixinba iyo joodariba maxaa adi joodari ogtaa.
Cunadaada iyo waxaaga isaga dabara.
Ha, jeebkaa gashtaba. Anigi waxaan dhaaba kareenkaaga iyo waxaa ku habaysa kareen xataa waa nacay, saliid bis. Saliiddeeda marka waxay noqotay inaan meesha geeyo ninkii odag ah oo dharkii dhiqi jiray, inaan meesha la tag saliiddii. Ilaahay amarkiis xaaladii saas kusoo biyo shabatay. Waa mar kale iyo shaqo iyo kaniye jab iyo dan iyo heese iyo dee wax isu kay toosi waaye iyo garab la'aan, waxyaaba badan oo isbiirsaday awgeed baan taasna ku waaye.
Markaan maxaa ahay? Zero macnaha. Laakiin zero macnaha xoogaa wax yaraa iska haya, waxaas yarna waxna kuma furo karo, waxna kuma tabci karo, meelna kuma asaasi karo, waxna kuma wadi karo, balse waxbay i kala wadaa oo raashinkaaga buuta gaariga shidaal buu ku socdaa, sida biniaadamkana sidoo kale waxay ku socdaan dee quudka waxay cunaan. Qofka hadduusan maaragtay wax liqin dee tilaabo ma gedi karo. Markii Ilaahay amarkiis sidii baan maaragtay ay xaaladii noqotay, tiribkaari shaqalaan iyo maamadii oo saas niyadjab badan dhanka shaqada ah. Aad baan marka maaragtay uga qoomameeyey. Haddana mar walbana markaan salaada ka baxo, duceysto, niyaddeeda Ilaahay waxaa weeye wuu ii deji jiray. Waxaan inaan kasii bixi doono, xaaladan sii waari doonin. Caqabadaha way jiraan, intaasna sabirkaaga baa lagu eegayaa, ma fahantay? Waa waxa weeye tijaabo leh, waa macnaha inaad sabir leedahay in kale. Marka alxamdulilah, waxa waaye faatixada iyo sunnada iyo waxa weeye tasbiixda iyo ima dhaafi jirin. Halkaas aad baa waa sababta aan ku badbaaday.
Maasha Allah.
Sababta haddaan intaas aan maaragtay aan kaasha lahayn ama intaas maaragtay aan ku dadaali lahayn, dabcan maanta waxaan noqon lahaa kuwa saan dhaho, "Hebel ii war warkiisii" aan noqon lahaa, laakiin Ilaah igama dhigin.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, hortaas inaan ka badbaaday oo hadda derbi waxa duruufaha waa caadi.
Mayn raggu duruufaha waa mara walaal.
Haa, duruufaha way maraan. Ninka waxa fiican ninka duruufa soo maraa fiican alla ninka waa nin nolosha saan wax uga hay, saan uga asaa fara nolosha ka haya macnaha. Laakiin markay nolosha ay bucbuc iska taho iska Iyadaa markaad fara ka hayso anytime, xataa maaragtay xaaladeen iska wajahan waa iska emotional iska noqon, madaxa luxe.
Ayadaa fara kaa qabanaysa.
Laakiin markay saan oo kale fara kaaga soo qabato, nolosha caadi kiisasaa nii kala yaallaba. Hadhow markaa weynaatid waa waxaan nolosha kuusii diyaarinaysaa, aad adayga noqonaysaa.
Buug Hor yaalla wey.
Haa.
Saa isaga akhrinaysa.
Aad iyo aad. Hadda aniga waxaan hadda maanta maray biri xataa waxaan ka cabsanaya ma ah, laakiin Ilaah waxaan ka baryaa inaan macnaha ku laaban oo maaragtay umuurahan iyo waxaan Oo maaragtay hadda usoo dhaafay, just aan usoo dhaafay in Ilaahay ii dhaafiyo, ma fahantay?
Ilaahay idinka.
Laakiin Nairobi waxaa waaye albaab aan garaacin, hadalka gunaanadkiisa, albaab aan garaacin, albaab aan madaxa la gelin, qaar dee karbaashi u dhufta iyo qaar Soomaali dhaho waa kusoo wacaynaa, maasha Allah, ragga dhehe horta waa kusoo wacaynaa markii loo eego raggi kale.
Rag niyad jebinayo, reer ahaan kugu caayay, ninka kusoo wacayaaba kuu dhaama hadduu rabo ayuu kusoo wicina.
Ha, ma kusoo wacayoba, laakiin waa kusoo wacayo kuleeya, ma fahantay? Meesha dee waxay bay noqotaba dee yaa tahay iyo yaan dee yaa noo dhow camal ee iska noqotaba, ma fahantay? Laakiin waxaas ana wax inii jebinayo iyo wax maaragtay dee hadafkii aan maaragtay usoo hayaami wax iga lumi karo ama maaragtay goolka aan lahaa lumi kara ma ah waxaas. Sababta ah dee nin waayo araga ahay, fahansan nolosha inay maaragtay xaalado badan kusoo mari karaan, xaalado badan kusoo waajihi karaan. Wax alxamdulilah inaan maantay waxyaabaha aan oo Ilaahay ugu mahadnaqo oo Ilaahay aqligeygaas garadsiiyey, ina garadsiiyey aan Ilaahay ugu mahadnaqa waxay ahayd markaan arko anoo maaragtay derbi jiifo, markaan arko anoo xaaladaha iga wareersay, markaan arko anoo socdo. Waxaan ku cimri qaadan jiray dadka gurguuranayo, waxaan ku cimri qaadan jiray kuwa maar derbiyada fadhiyo ooba uga soo godaba wax siiya. Marka waxyaabaas dhan eego, sababta waxaa dhahay marka eber tahay oo adiga oo maaragtay ay lafteeda kaa liidato, mid kaa liitaa jiro.
Mid kaa liitaa jira.
Saasoo kale kaasaa la marka inaad milacsato, markaa milacsato waxbaa kuu baxaayo. Waxa le war waxaa leedahay war caaskari waaba adoo laadantaa, war ma aragti maa tiimka macnaha adaa is niyadda isku dhisay macnaha. Laakiin markaas haddaa comparison waxa la jiro haddaa samayso oo isbarbardhig iyo dhalinyarada kale facaga aragto ay ku ordayo, kuwaas lagu mashquulo, wax dhalinyaro waayo. Laakiin just lama dhaho ninka dhalinyarada saas u haystaa, saan u shaqadaas oo kale wataa, maasha Allah loo dhahaa, Ilaah u barakeeya la dhahaa, waa laga sii socdaa. Laakiin maxaa niyadda ku dhisi jiray? Dadkaas gurguuranayo, dadka xaaladaas ku jiro, anoo lugahaas ku soconayo arka inaan lugahaas ku soconayo, qaarka waanan ordayo inaa Ilaah aqligaas isiiyey oo aan maaragtay wax kale garanayo, alxamdulilah taas ku dhihi jiray, ma fahamtay? Waxyaabahan aan ku tusaale qaadi jiray.
Islaantii waa kusoo dirtay, haye, maxaa nolol noqday haddana? Xagee ku dambeeyey ninkii Maxamed Baashiye?
Markaan Ninkii Maxamed ah wuxuu markaas ku dambeeyey inuu derbiyadiisa Dib u noqdo, laakiin dhanka masaajidka iska ah oo masaajidka iska bibiyeysto.
dib ugu noqdo. Halkaaga saac isku celceshay.
Ha. Wixii isku ciisto, sababta arkaas dee arkaas waxbaa kala soo kulmay. Weliba arkaas dee waxa waaye inaan fala ma ahayn, laakiin danbaa ma tiri fal.
Waa saas.
Weji ha wan weji iga lahayn, danta weji ma laha. Hadday mar ay ku tiraa waa ku qabanaa, caadi kuu luxay, ma fahantay? Marka ilaa marka sidii inaan masaajidada wixii kula laabtay noqotay, waana goor dhow ahayd oo ma dheereen. Marka waxaa dhacay ilaa marka tabti aan ugu jiro oo 10,000 iyo wixii dee intaa mootay intaa maaragtay ha, wixii intaa dee iskaga habaysanaya dee raashinkeyga wixiigaas, saabuunteeda iyo wixii iskaga habaysanaya bayba iska go'day.
iyo meheradii saaxiibada iyo
Xataa anoo mobile aana maxaa sameeyey 10,000 mobile ma ku gadan, mobile 5,000 ah ma ku gadan.
Mobile dee waxaan ku qabanaya dee mobile qof aan ka wacay haddaan mobile aan ku qabanayo, qof aan ka wacay hadduu jiri lahaa oo mobilka wax ii qaba lahaa, aqli bay ahaa lahayd moogtahay mobilkii qof.
Oo Horta su-aal baan ku weydiinayaa. Labadaadii waaridna Soomaaliya jireen, xaggee kala hadli jirtay?
Labada waalida maba ismaqlabe oo guud ahaan intaa shaqeynaya, haa, waa ismaqli jirnay oo marka intaa shaqeyn jiray, laakiin markaan dambe mobilka already waa laga xado, soo maha? Oo raggaa xataa ma xooga iga qaateen, soo maha? Intee iska maqlna hadda? Meel iska maqlna ma laha.
Ayaguna kuma soo raadin.
Ayakana haddii ma soo raadin. Sidoo kalena waa dareemi kartaayo laftigoodu hadday maanta ay xoolo lahaa lahaayeen, ay noqon lahaayeen dad maarata wax haysta.
Kaama hakradeen.
Igama hakradeen, xaaladahana ma mutaysteen. Just waa call u diri lahaa. Just call u diri lahaa, waxaan dhihi lahaa aab saan waaye, hooyo saan waaye, laakiin ayaka waxbay dhaamin, waana sababta aa wadankii ugu soo Wallahi meel iska wareysa ma laha.
Hadda laakiin yay kaa wareysan jireen inaad dhimatay, inaad
Waa bahala dha waxaa jirta dee kaligaa un maaragtay faqfaqley waa bahashan, kaligaa un faqfaqleyn ba ii ahayd, ma fahantay? Dee anigu waa waalidkay dee niyad ahaan markaan salaadaha dukanayo waa u ducey jiray in Ilaahay maaragtay nolosha maaragtay U qurxiyo, ay meelo qurux badan ka tiigsadaan, heer ay mutaystaan, anna sidoo kale aan mutaysto, ma garatay?
u qurxiyo. Intaas ku kala joogtay.
Intaas ma ka hakran, laakiin xoolo waa u diri waaye, laakiin faatixada iyo inaa maaragtay ilaah sharta ka dhowr, intaas ma ka hakran.
Laakiin de waxaan isweydiinayaa wiil yara oo aad ka soo dirteen Muqdisho oo magaalada Nairobi aad u soo dirteen oo dhowr bilood aan kula soo xidhiidhin, waa matter of security.
Taas
Yani waalid maaha miya qofka calool adag?
Waa yahay, laakiin arrinkaas aabahana wuxuu leeyahay Nairobi ama waalidkii waxay leeyihin dee ninkan waalidkana Nairobi ugu horeeyo.
Marka ma iyagii baa war kale kaa bixinayo aanu ninka uu nabad qabaayo wuu shaqaysanayaayo?
Haa, dee haddii la weydiiyo Haa. Haddana just adi haddii lagu yiraa hadda bal maanta tusaale wiil oo adeer u tahay oo walaalka camal u dhalay, haddii maanta uu kusoo waco walaalka uu ku yiraa niyahow wiilkayga iga waran, adoo ka warhin, qofka caadiga wuxuu leeyahay macnaha oo waa fiican yahay nin waa labadan waa cunugaa waa ladan yahay.
Marka waalidku kaama maqanayn, hadal kalaa gaaraya.
Haa, dhanka hooyada horta hooyo way dhankeeda caadi u maqneed, maadaama dan dee aan kala duwannahay oo hooyo ay Hawiye iska ahayd, laakiin dhankan kale connection la kala haystay. Connection la kala haystay, ma fahantay? So marka waxaa dhacday
Oo hooyadaa yani ree adeerka connection kama haysan.
Haa.
Waayo ii wad sheekada.
So marka arrinkaas maantan haddee sida caadi hadday jiri lahayd dee dhaqaale lagu dhaamo, ayakaa igu dhaami lahaaba oo islama aana soo gaarnayn famil kale iyo qaraabo qaraabo iyo maana isla soo gaarnayn waxaas.
Derbigaaga baa dib ugu noqota.
Derbigaa dib ugu noqday haddii xaajo kale hadday rag rabtaa maqli jiray. Tiiyaa dhacda marka waxaa dhacday inaan hawshii derbigii masaajidka ayaan ku laabtay dirkan, xataa masaajid badanaa fare iga yaalaan oo laga soo buriyey waryaa gembi. Xataa masaajid waxa dhacday subxaan iska hurdaayo, aad hurdaya saaid oo macnaha tiribkaas wareersan oo hurdada aad u xun tahay, aanuu mise iska jiifo baa hal mar nin dhaha jirka waryaa waryaa ninka masaajidka maaragtay ka ahaa shaqaalaha.
Washmanka.
Haa, wuxuu yidhi kac, wuu tirtiraa oo shaqaalo ku yahay ninkaas, marka ilaalina wuu ku yahay dabcan. Kac uu yidhaah. Anaga marka aadaa u hurdaysnaa oo dee hurdada bargo ay ugu tahay. Haddaa maqli jirtay hebel waa bargo, ana bargo caadi ah markaan bargo bis ma aha, bargo yaala aha macnaha dhowr xabaa isdul saaran macnaha saaran macnaha saan u kala lakab lakab ahayd, isoorku waa buuxay. Marka ilaa abrikiis waxaa dhacday in ninkii meeshii odaga igu kiciyey oo dhahnu kac, anwaa booda marka isla markiiba. Marka waxaa jirta mobile yaroo nicla ah, mobile yaroo nicla ah. Aniga markaan niclaa wataa, marka tiribkaan niclaa hele, Samsungkaygaa gashtay, niclahaas marka iska haystaa oo saacadaha wax kala socdaa, ma fahanti?
Yani sim cardkaaga gasho.
Simikaarkayga haa. Mobilkaas marka waxaan saacadaha iskala socda, sometimes game yar iskaga ciyaaraa, laakiin waxaas dee wax oo micno ii sameynaa maahan, just laakiin waa
Waa badbaado.
Xataa at least haddii xataa maaragtay wax dhacaan, call meel, ma fahmi? So markii ilaa amarkiis waxaa dhacday inaa mobilkaygii jeebkii uu ka baxay, meel yaruu iska galo oo maaragtay isla masaajidka dhexdiisa oo meel yaruu galay.
Laba Roog buu dhex
Ha, wax yaruu meel, ha, laba roog iyo derbi, roog iyo derbi dhexduu shab iska dhaano. Ilaa ana nin aad u hurdaysana oo xoogaa rafashadan oo ku fiicana. Marka intaa rafana meesha iska gala umaleyna. Marka waxaa dhacday inaa marka agteeda neeclihii qaabkiisa mid ah agteeda yaallaba, xariif wax mid culmo miya, adiga iska oday ah, 30 da'da waxaan ku qiyaasaa 30 iyo dhowr, niclihiisaaba la boodaba anigii.
Kaaga baa u qabtaa.
Keyga u qabaa, keyga halkaas ku jiraa. Waa la boodo.
Nin agtaada ku sunaysanaya.
Ha, laakiin ninka odaga weysu ku maqanya, laakiin niclihii meesha dhigay ilaa amarkiis. Ninkii odaga anoo la soo baxay, waxay jeebkaa soo gashtay, anoo jaranjara kasii degaya Masaajidka waa qaybta saddexaad lagu tukadaa, qaybta hoosena lagu tukadaa saddexaad, laakiin sababta saddexaad u doorbida waxaa waaye hoos way dhaantaan oo hoos qur'aana lagu akrinaya.
Lugta ku badan.
Ha, hadda lugtaa ku badan, qur'aana lagu akrinaya, kuwa ku dikrinayaan, waxbaa howl baa ka socoto, cibaado baa ka socota hoos oo hadda buuqa subaxa hadda hoos ka socdaba. Marka waxaa dhacday inaa anigu si iska jib mobilka la booday. Waa sababtaa kor u doorbida, macnaha way iska deganeed, wax joogan iska yaraayanba, xataa qaar subac ku subcinaya, laakiin waxa weeye saaid mise way yaraayeen aad kuwa hoos jooga hoos waa 50 aabaleen ku jirta, waa kor 10 iska tobankooduna iska codkooda iska deganaa. Ana cod ama ha qayliyaane maba maqli karinba aniga, waxaas dhegta ka furayst, hurda heesaa ka weyna. Mobeelka la booday keygana ma ah, meeshaana dhibaato iga qabsan doontaa. Mobeelka la booday, isla ninka iskala mobeelka ha isoo qabta dhab. Hor adiga goormay adiga aad deen igu yeelata camal saa igu dhedhegeysaa? Maxaa adiga mobeelkii niclaha soo qaad tug abataa saa waxay ka dambeeya. War aan ku ceshtaniyo tug ma ah, mobeelka aa wata keyga waa adar cay iska dhig, niclahayga waa lasoo kala baxay. Anikeyga marka qaraab u ah xoogaa waa lasoo kala baxay, waaba cusub yaha baalkan. Aa fiiri keyga hal simikaara ku jira, aa fiiri kanba laba simikaara dhex taallo inaa ku jira arka. Markaasaa iriniyo hal kamid a ku badbaada. Marka nin meesha joogay oo Maxamed la yiraa oo macalin ahaa inuu yaqaanay oo anoo la i tashanayo oo dhahaya ninkan niyo cunugaan maan u begin soo afjarno camal oo ragga i tashanaan.
Qaadqaadu bilaabo laleeyahay.
Haa, oo ninkan waaba tuug, wuxuu halka u socda hadda mobilka anaa ka qabanay, sababta haddaan ka qabanin wuu la tegi lahaa, berrina wuu soo laaban lahaa, mid kaloo jafi lahaa, waaba tuugii xadi jira mobilada meeshan. So meesha faraaba ragaaba kiisas ka yaalaan oo la raadinayo, anaa kuwii lagu qaldi rabaa. Meeshaas waxaa u badbaadaa nin aan isbaranay oo Maxamed la yiraa. Intaas abaal uga haya ninkaas, sababta dee adoo maqan ninkii ku difaacay, hadduu xataa maaragtay how kugu difaaci waaye, maaragtay afkiisa ama adigiisa kugu difaacay, intaas waa waxa weeye waa inaad garato way fiican tahay, aad tiraa "Thank you so much." Ilaahay amarkiis waxaa dhacday ninkii odag ahaa wixii uu arrinka horta sheeka ka horreysay taas anoo maqani dhacday, macnaha arrinkaas anoo maqani dhacday, laakiin sheekadan see ku xadda mobilkeen, see ku qaaday? Waxaan dhahay isdeji, anu waa wareeray, mobilkii kan ma horta waa ogaan dhah, laakiin midka mid noocaas aan leeyahay nin waxaan dha isweydii aan dhahay. Ragga waa horta waa ka garheray aniga si dadka loola hadlo oo sida dad waxaa jira matahay ay ku hadlaa xataa maarata hadalka.
Hadalka uu ka wareero.
Oo ka wareero. Ani miga wareerin, si walba xataa taagtaag liigu furo lidhaha watuug waa cunugan, miga wareerin. Group ay soo galeen horta mid ay soo galay way soo bateenba, cunugan tuug waay, mobilkii uu qaatay, see ku qaatay camal. Marka waxaa iri hal mid waxaan ana mobile noocaan watay, marka mobilkiga meesha laga helay waa ka fiiri meesha ka helay. Markaas waxaa iri nin isweydiiyaan dhahay, nin weynaa tahay oo 30 iyo dhowr jira, kuuma yaraan dhahay, garaad kuuma yara, kolley ma ogi hadduu qabiya yahay, saas baan ku yiri aniga, laakiin ma fahmayo markaa saas ku dhahay adiga. Ninka odaga ah waxaan ku yiri nin isweydiiyaan adiga, mobilkayga oo neclaha oo simikaarkayga ku jiraa iri inaan ka tago oon kaa qaato wax oo soconaa miyaan dhah, halkaas haddaan niclahaas wada lahayn.
Marka meeshii baa lagu noqday oo mobilkaagii baa laga soo
Moosh laga helay. Dabcan haddaan niclo wada lahaynna dee inaan niclo dad ummad kala qaato.
Ha, waa daw kale ahaan lahayd.
Daw kale ahaaneedo, anaana qalad kala ahaa lahay, direct qaladka.
Laakiin bini aadan aan ahay dee waa isku khaldi karaa. Waana damaadsana.
Haa, dabcan mobilka marka meesha laga helay rag horta waa bismillah, mobilka haddaaba meesha laga heli waaba shini camal lagu xoomi lahaba, meesha laga adeega lahaa ogaas, ma garatay Maxmedow? Markii ilaa amarkiis markii mobilkii meesha loo arkay aan ragga si fiican ula hadla eriniyo, macquul maha iri mobilkiigu meesha yaallo, dabcan.
Inaa mobil kala qaato.
Haa.
Adigu waa lagu cafiyey.
Adi waa la cafiyey warkii oo kooban, laakiin waa lay tasht, waxaa la yidhi ninka cunuga waa inaan soo afjarnaa adiga, qaabay noqoto.
Macnaha inaan masaajid ka fiijino.
Masaajidka fiijino, aniga ilaa inaan qaldanina ogaado mugta, laakiin wax bilaadan maadaama ahay oo dee bilaadanka inay wax maarata qaldamaan.
Wuu khaldamaya.
Wuu qaldamaya, haa, insaan baa u nahay. Taasun buu qaladkaas ku dhaca mooyaane si kalma u dhicin.
Ad masaajid kala tagte.
Ma tegin, isla asiga iska lalaabtay. Aniga weji malihi inaan qaldanin hadda ogaa soo maha, laakiin ay wax qaldameen macnaha xogaa wareere leh. Haa, wareer le iga keen.
Goormaad ka baxday marka barnaamijkii ahaa?
Barnaamijkii masaajidka ay wixii iyo saan iyo maqaayadda fariisi iyo masaajidka iyo maqaayadda fariisi iyo waxaan uga baxay shaqa ma uga bixin. Dadka waxay is dhihi doonaan shaqa uga baxay.
May, waa inoo dambeynaysaa.
Ha, laakiin shaqa ma uga bixin. Waxaan uga baxay.
Waan ku weydiin doonaa hadda waxaad ku sugan tahay.
Ha.
Waxaad uga baxday?
Waxaan uga baxay inaan macnaha nima isnaqiino oo Etoobiya meel yar isku baranay oon halkan ugu mahad celinayo.
Oo halka ugu mahad celinayo baa arrinkii uu sheegay, dhaqaale ahaan i dhaamay, laakiin waa nin iska dhalinyaro ah oo dhalinyaradii si walba dhaqaale ku dhaamo, waa iska nin dhalinyaro ah, mogtahay, qaabka ku keena dee iska xaal kale ah. Marka nin dhalinyaro ah oo halka ugu mahad celinayo oo maaragtay aan dhahayo aad ba u mahadsan tahay saaxib, oo walaalna ii noqda saaxiib. Ninkaas walaal saaxiib ma la dhihi karo dabcan, walaal waa dee qof asagoo waxba kaa dhex arkin, waxba kugu dhex jirin, ku dhahay soo dhowow, inuu gurigan soo seexo, waxa waaye magaaladaada cuntada wax walba anaa qabo, waa kaasaa. Ninkaas odagaa isoo dhaweeyey, guri asiga joogo dhinaca iga soo dejiyey. Gurigaa marka muddo haddadan muddo oo dhowr ii sheeg, muddo dhowr
bilooda.
Dhowr bilood ah, taqriiban 2 bilood oo bisha hadda socotay saddex ku tahay, bisha hadda socotay Agost ay saddex ku tahay baan isla joognaa ninka odag ahaa.
Ninkaasaa cunadaada jiifkaagaba qaba?
Right now, haa.
Shaqana weli ma ad helin?
Ma helin wax shaqo ah. Nin aad u shaqo badanoo aad u howl badanoo waa ahaa, laakiin ma helin. Ma garat, dadaal ima yareen, saa maarata sheekeeda ku aragta, dadaal ima yareen, albaabada waa gargaraacay, waxaysan dad qaar la kulmin waa la kulma aniga. Ninkaas odagaa hadda la joogaa, alxamdulilah. Xataa ninkaas waa nin maarata u mahadnaqaayo oo maantay niclaha baalkan yar.
Taleefankaas?
Haa. Lacag $100 kor u dhaafayso oo xoogaa ad wax raacsayin maaragtay Iga bixiyey, guri iseexiyey, cunta sidoo kale.
kaaga bixiyey.
Waa ninkaas, waa walaal.
Maasha Allah, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Ninkaas dhalinyarada ah asoo dhalinyaro gartay. Marka hadda xaalku
Waa un keliya inaad jiifna haysatid ee iska temporary ah.
haa sidoo kale Haa, sidoo kale ninkaas odaga ah waa nin 3 bilood mase 2 bilood xataa dhaho, nin oo hayaan ah waay, oo macnaha wadamo kale iyo arrimo asiga macnaha private u ah oo qaas u gaar ah rabo inuu u tegi doono.
U gaar ah, U tegi
Ani macnaha dee after three months ama 2 months aan iska dhehe, dee waxa weeye Mar rabo- Wixii Alla ka dhigo, wixii qoran waa gooni, laakiin wax dabcan ma dhicin, laakiin dee waa inaa ugu sii gogol xaarto Unbay noqonaysaa.
Two months. wixii Alla ka dhigo. Ubay noqonaysaa. Haddaynu soo gaarnay Meesha aan rabo inaynu ay sheekada u dhimanayso.
Iyo gunaanadka.
Horta waxaan ka codsanayaa, Maxamedow, shirkadaha iyo goobaha shaqada ee magaalada Nairobi iyo dadka gobta ah ee reer Nairobi inay saaxiibkay Maxamed Baashi ay shaqo siiyaan. Weliba Maxamedow, shirkadii shaqo ku siisa ummadda Soomaaliyeed baan horkeenayaa. Waxaan u sheegayaa inay tahay shirkad ama kambani ama goob dhalinta Soomaaliyeed hiil u ah. Promotionkaasaan bixinaya. Shirkaddii maanta Haa, soo jawaaba oo yiraahda Maxamed Baashi annagaa shaqo siinayna.
Kambanigaas oo awooddaas yeeshay. Shirkadaas.
Waxaan u ballan qaadayaa gobonimadooda iyo wanaagooda inaan dadka Soomaaliyeed u sheego oo aan u mahad celino, private aanan ugu mahad celinin, inaan public ugu mahad celino. Marka ku tartama, waa fursad. Khayrka waa lagu tartamaa, wanaagga waa lagu tartamaa. It's good privilege ayay idiin noqonaysaa idinka laftirkiina inaad empower garaysaan qof dhalinyaro ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxamed magaalada wuu kusoo rafaaday, darbi jiif waa kusoo noqday, masaajidadii yaa laga fiijiyey. Marka waxaan Soomaaliya idinka codsanayaa iyo ganacsatada reer Nairobi, Maxamed inaad shaqa ila siisaan. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin dhalinyaro ah oo dhiiran. Shirkadii shaqa siisana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, haddaan nahay bahda Ses Media, inaad shirkad wanaagsan tihiin oo aad dhalinyarada aad dhiirigelisaan. Sidoo kale qofkii wax ku taraya oo ama ganacsi ku dhiirigelinaya ama waxa weeye saacideynaya, because of nin dhalinyaro ah buu dulsaar ku yahay. Weliba aan waxaan aad u jeclaan lahaa wuxuu asaga wax ku qabsado in lala daydayo, oo Soomaalidu dee dadka Ilaahay hantida siiyey ay shaqadaas la qabtaan walaalkay. Laakiin Maxamedow, lambarkaaga baan jeclahay inaad halkan ka sheegto si qofkii ku maalgelinaya iyo kii shaqa ku siinaya labadaba ay adiga kuula xidhiiraan. Anigana inay ila soo xiriiraan dhib uma arko oo lambaradayda way wici karaan, laakiin wixii lacag la dirayo oo qof kugu saacideynayo, waxaan jeclahay inay adiga lambarkaaga ay kugu dhacdo haddii Ilaahay idmo. Marka lambarkaaga 254 oo furaha Kenya ah, haye, 07.
07 kale.
Haye.
96 86 41.
96 86 41. Mar labaad ku celi.
07 07 kale 96 86 41. Salaad Cabdi ay ku qoran.
Salaad Cabdi baa ku qoran. Waa nin dhalinyaro ah reer Nairobiya. Waa nin dhalinyaro oo waayaha adduunka iyo waktigiisa la jihaadaya. Ifkaa lagu yahay walaal. Qisadiisa waa dhegeysateen. Waxa weeye shaqana ha la siiyo, tabar wixii lagu tari karana ha lagu taro. Maxamedow, waa kusoo dhaweynaynaa saaxiib, waa ku dhiirigelinayaa. Marna ha niyad jabin. Ilaahay agtiisa lagu kala laandheersan yahay, qofna yuu dib kuu dhigin. Ma garata?
Aad iyo aad haddii Aad iyo aad, insha Allah waxaan rajeynaya in maaragtay aan hore ugu sii socdo.
Waayuhuna yay ku dayicin.
Ilaahayna maaragtay dee khayr iyo wanaag maaragtay inuu maaragtay iyo hor yeelo iyo hor dhigo. Sidoo kalena dee halkan waxaa uga faa'iideysanayaa adigaba kow adiga iyo sidoo kaleba asxaabta daawo doonta barnaamijkan. Waxaa halkan uga faa'iideysanayaa sidoo kale aniga dee nin oo waxa ahay dee iska fikrado badan oo iska xigmado badan, ma fahantay, oo meelo badan galgalay, shaqada bes ma ku ekaa jirin. Marna YouTube yaraa lahaa iska duduubi jiray. Sidoo kale YouTubekaas hadda wuu iga halaabay.
Maxaa kuugu qoran?
Waxa igu qoran dabcan.
Hadda midaa leedahay ma jira?
Ha, magacaas igu qoran.
Maxaa kugu qoran? Ma akhrin karaa halkaa foge?
Ma akhri karto mo. Mo Baasha igu qoran, 500 hadda marway already.
Mo Baashi waa kuu soo dhigaya insha Allah.
Ha, insha Allah waxaan rajeynaya in asxaabta isoo maarata halkaas ay maarata igu dhiirigeliyaan, igu support gareeyaan.
Linkiga qaybta Communitykan kuu dhigaya.
Insha Allah.
Hala support gareeyo reer Ses Media, Mo Baashi insha Allah, oo aad hoos ka arki doontaan. Ha laga qurxiyo, hala taageero. Saaxiib macaana, soo dhawow. Insha Allah dadka Soomaaliyeedna waad arki doontaa jawaabahooda iyo ganacsatada Nairobi.
Insha Allah.
Waa in la beeniyo derbi Nairobi laguma soo hirto. Waa inaan ka dhigno derbi Nairobi waa la dugaalsadaa.
Aad iyo aad.
Yah.
Ha, saas in laga dhigo waa ha.
Ha, waa in derbi Nairobi la dugaalsado.
Insha Allah.
Waa barnaamijkeennii Qof iyo Qiso, kalkiisa saddexaad ee warbaahinta Ses Media. Salaamu calaykum.